Waxay dhihi jirtay, "Hooyo, maxaan kuugu duceeyaa?" Waxaan dhahay, "Hooyo, inaan jaamacad aado," sababtoo ah 3 sano ka hor baan xilligaas, 2 sano ka hor baan isku dugsiga ka baxay. Meel aan aadaan garan la'aa, waqtigu waa igu wareersanaa, jaamacadihii xoog badan kama haynin. Waxaan dhahay, "Hooyo, jaamacad iigu duceey inaan jaamacad helo." Maalinkii dambe waxay tiri, "Niyahow, mar walba jaamacadun baad dhahdaaye, maxaa rabtaa inaad baratid?" Ilaahay markii su-aashaa markay weydiinaysa 2 beri ka hor ayaa cilmiga beeraha waxaan ka helay Suudaan. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, cilmiga beerahan helay, cilmiga beeraha." Hooyada way oysay maalinkaas, way xanuunsanayd, waa cudurka u dhiman doonta, Alla yarxama. Waxay tiri, "Niyahow, nolol adag baa inagu soo koriyey oo iska rafaada. Haddaan arko nin lacag leh, weligay isma dhihin waniyahow caruurtaada ninkaasoo kale may noqdaan, laakiin qof ehludiina markaan arko waxaan dhahaa, Ilaahow caruurtaada ninkaasoo kale kaaga dhig. Hooyo, ma intaad fursad wax ku baratay hesho, jaamacad ku aadid, ayaa waxaan diin islaam ahayn aad baranaysaa?" Meesha hooyadii ay diintu ka joogtay. Hooyadii waan raali geliyo oo dee waan la hadlayo waxaas. Marka waxaan ku yidhi, marka aan maanta culimo caayo, ma hooyada harta inaan qabriga kasoo kaciyo? Meel shaneemo yuuro lagu baxaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxaya, marka waa inaad hareeraha iska fiirisid, qofku yaqaana ma maraya. Ciyaar baan soo daawanaya hadda guryahii ku wada jiraan hadde Suudaan dumarka de waa la salaamaa. Waxaan xustaa gabar baa maalin waxay tiri, nin baa noo yimid xafladdii, meel baa tagnay. Marka markii la salaamayey buu yuu gacantii ceshtay. Markaas tiri, "Lisa maa khasha shabaka, khaliihu," yani weli ma shabakadda ma soo gelin bay tiri, asaga dadka iska salaami doonee. Waxaa la qofka qoraaga ah wuxuu daacad u yahay shakhsiyaadka ku jira buugtiisa ee daacaduma shakhsiyaadka caadiga u nool. Yacni gabadhuu qurxinayo, wiilkuu wanaajinayo, odayguu jecel yahay, hooyaduu jecel yahay, waxaasoo dhan waa shakhsiyaadka iftiraadiga ee runta ahayn ee ku jira buuggiisa. Waxaa la xitaa mar qaar waxay gaarsiiyaan qofka shakhsiyaddu asagoo abuuro. Kaba soo qaad actor, qof baa sheekadii ku socotaa, gabar buu jeclaanayaa. Gabadha yaa sameynaya? Qofka qoraaga ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar oo dhahay in qofka qoraaga uu ka masayro ninka uu sameeyey asaga gabadha, yani xiriir ka dhex maraya. Saa darteed qofka qoraaga wuxuu daacad u yahay naska asagu qorayo, qoraalkiisu daacad u yahay, daacad umaha qofkan kale. Waxaa laga yaaba gabadhi markay ninkii ay gabadh xiriir la samaysay ama uu guursado, waxaa laga yaabaa in wixii buugta ku qoraa ay weydo. Wadaa'iman arrintaasna waa arrin khatar ah. Yani in badanoo naga mid ah dad waxay u fahmayaan qofka sheekooyinka jacaylka ama waxyaabaha qora in noloshiisa tahay. Laa, abadan ma aha. Waxaa jira qoraa markaad buuggiisa akhriyayso jacaylka iyo wanaagga iyo riqada iyo cuduubada iyo macaanka iyo naxariista iyo romansiyaadka buux ayaabaysid, noloshiisana aan weligii qof xitaa ku dhiwan ku jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Goray Podcast oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu dad aanu u aragno inay yihiin inay bulshada wax kusoo kordhin karaan, aqoon iyo ogaalkooda ay kobcin karaan, aanu ku wareysanayno. Waxaan ku faraxsanahay xalqadii u horeysay ama qeybtii u horeysay ee aynu sanadkan bilowno in aan ku wareysanayo hal door ka mid a, weliba hal door dhalinyaro ah ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaana si gaara uga mid ah qalinleyda ama qorayaasha dadka Soomaaliyeed ee wax qora ee hal abuurka leh. Waxaan soo dhaweynaya Ustaad Xasan Qorane. Intaanan guda gelin mowduuca aynu maantay, mawaadiicda aynu lafaguri doonno, waxaan rabaa inaan ogaadno marka koowaad ama aanu daawadaha ama dhegeystaha barno Xasan Maxamuud Qorane yaaweye. Kusoo dhawo, ustaadi.
Aftaax, waad mahadsan tahay iyo Goray Podcast. Runtii barnaamijyadan oo kale waa loo baahan yahay, dadka Soomaaliduna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Weliba maadaama ay bulshadeednu tahay bulsho wax dhegeysata oo wax daawata, laakiin wax akhriska uu ku yaryahay marka loo fiiriyo inay wax dhegeystaan ama ay daawadaan. Waxaa social mediahii iyo waxyaabaha la daawado, YouTube-ka iyo waxyaabaha kale, dhexyaacaya muuqaalo aad u anshax daran, muuqaalo fool xun, muuqaalo aan Soomaalida u qalmin, muuqaalo runtii iska taafiha oo aad u hooseeya. Marka in barnaamijyo haadifa oo ummadda maskax iyo maan iyo magaranaysa garaadka u kobciya lagu soo darorto, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa barnaamij fiican. Milihii taariikh nololeed badan de kasoo sheekeeyo Xasan Maxamuud Qorane waa ninkaa Soomaaliyeed ee majaalka wax qoridda ku jira. Tacriifka kaliya isqeexiduna kulli waxay kasoo dhex bixi doonaan Intaan sii sheekaysanna insha Allah.
Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Waxaad wax ku qortaa luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga waxaan rajeynaya inaad hal buug ku qortay. Xasan Qorane yuu wax u qoraa, muxuuse wax u qoraa?
Waa su'aal fiican, Ustaad Cabdifataax. Waxaan wax u qoraa dadka labada luqod ee wax ku qoro akhriya. Inkastoo labada luqadood ilaa iyo hadda aanan isku si ugu qorin, oo hadde luqadna ay saddex buug ku daawacan tahay, luqadna hal buug ku daawacan tahay. Luqadda Soomaaliga inkastoo buug mar dhow soo bixi doono, buugga labaad insha Allah. Waxaan wax u qoraa qof kasta oo fahmaya luqadda aan wax ku qoro, mawaadiicda aan wax ka qorana daneeya oo akhriya. Waxaa jira dee dad badan oo Soomaaliya ama Caraba oo mawaadiicda aniga wax ka qoro aan daneyneynin ama aan jeclayn. Dad waxaa jira luqadan wax ku qoro aan akhriyin, dad aan garanayn ayaa jira. Adi cumuum markaan soo koobo, qof kasta oo luqadaas aan wax ku qorayo akhriya, mawaadiicda aan wax ka qorayana xiiseeya ama daneeya ayaan wax u qoraa, iyo cid kastoo ka faa'iidaysanaysa dabcan ama akhrinaysa.
Ustaad, waxaad tiri cid walba oo ku akhrisa laba luqadood wax ku akhrisa, gaar ahaan Carabi iyo Soomaali, inkastoo aad sheegtay tiri luqadda Carabigaan u badnahay, saddex buug baan ka maraya. Maxaa sababay, maadaama aad qof Soomaaliya tahay, luqadaaduna Soomaali tahay, luqadda hooyo ay Soomaali tahay, maxaa kalifa in luqadda Carabigu ay ka sara marto?
Waxaan filayaa laba arrimood qofku ma doorto. Qoraalku wuxuu la mid yahay sida geerida iyo dhalashada iyo midabka iyo afka aad qaadanayso. Sababtoo markaad dhalinaysay inaad Soomaali noqonayso ood ree hebel noqonayso ood ina hebel noqonayso waxba lagaama weydiinin. Inaad qof gaaban ama qof dheer ama qof madow ama qof buuran ama qof cataa noqonayso waxba lagaama weydiinin. Si xilligaad dhimanaysana qofka waxba lagama weydiinaya, yani qofka Ilaahay xilliguu talagaluu dhimanaya. Sidaas u dhow ayaa qofka ma filayo intuu qof meel fadhiisto ama asagoo yar uu qorto inuu hadhow qoraa noqon doono, ma filayo. Ma garanayo dee dad shucuubaha qaar oo laga yaabo inay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin wax qoridda waa laga yaabaa, laakiin cumuuman qof intuu meel fadhiisto sii xadidaya inuu qoraa noqon doono badanaa ma jiro. Qoraalku waa wax ka dhasha dareen hoose qof ka dhasha weeye. Si ama sidoo dhan aan dhaho hal abuurka aan dhaho. Hadda waxaa laga yaabaa in halkan ay dhacdo ka dhacdo, labadeenna na wada saamayso. Adiga waxaa laga yaabaa inaad gabay aad kaga jawaabto, ani waxaa laga yaabaa inaan qoraal kaga jawaabo, qof saddexaad waxaa laga yaabaa inuu hees kaga jawaabo, qof afraad baa laga yaabaa inuu geeraar uu tiriyo, qof shanaad baa laga yaabaaba inuu oohin kaga jawaabo. Yacni luqadii iyo hadalkii iyo tacbiirkii oo dhan, cabiraaddii intay isxirto inuu qof ooyaa laga yaabaa. Oohintu waa nooc min atacbiir, waa inuu qofku yani wixii ku jira gudihiisa uu qeexayo. Wax ii qorshaysan ma ahayn ama aan ku seexday oon kusoo toosay oon muddo dheer ka fikiray inaan noqdo qof qoraa ah. Hadda markaan dib u fiiriyo maskaxdayda waagaan yaraa, waxyaabahan samayn jiray oo dhan waxay kutusinaysaa in igu jiray nooc min inaan ma garanaysaa aan wax qoridda jeclaa. Tusaale ahaan waxaan xusuustaa buug anoo 13 jir iyo 14 jir midkood ama 15 jir meelahaas, waxaan lahaan jiray buug weyn, xaraf kasta oo Soomaaliya oo ga ka bilowdaan qori jiray. Waan dhammaynayaa. Waxaan qorayaa wax kasta oo Soomaaliya oo ani aan garanayo oo ka ka bilowda ayaan qorayaa, ama kaaf ka bilowda waan qorayaa. Laam baa lamida, ha baa lamida, ya baa lamida, wax kasta oo ereygaa ka bilowda ayaan qori jiray. Waxaan kaloo xusuustaa buug yar baan lahaa, dhacdo kasta oo igu dhacda, haddaan safro, haddaan meel aado, haddaan imtixaan dhaco. Waxyaabahan aadka u xusuusta waxaa ka mid a kuleej agoon baan dhigan jirnay. Marka kuleejka markaan dhigan jirnay dhalinyaro badan ayaa, dad badan ayaan ahayn, 100 ku dhow meelahaas. Haddaanan kow ka ahayn, waxaan ka mid ahaa dadka waxbarashada aadka ugu fiican, xaafid qur'aana, iskuulka ku fiican. Marka kuleejka agoonta dadka dee muxsiniintaha ay wax bixin jiray markay imaadaan, loo geeyo quraamada akhriya, la tuso inay macnaha dadkii bixinayay waxay bixinayeen dad fiican ayay gashay.
Dhalinyara marka waxaa jirta weeshay nala dhigtaan, laakiin shaneemay aadaan, way filimaday daawadaan. Waa 2000 xilligaan ka sheekeynaya. Shaneemay aadaan, filimay soo daawadaan, magaaladay aadaan. Anaga kubadna waan ciyaarnaa, kulaaj agoontana waan dhiganaa. Marka waxaan in aad ugu fiican Qur-aanka, aad ugu wanaagsan waxbarashada, xaafid Qur-aan fiicana. Maalinba waxaa la weydiiyey su'aal tartan Qur-aan, "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu" yaa la weydiiyey ayadaas. Ayadda ku xigta masdasaxaamid "Walaqad arsalnaa" ayad ah ayaan garan waayey. Aad ayay iila cuntami weyday in aanan shaneemo aadaynin oo aanan filim daawanin, Qur-aankiina aan garan waayo. Waan soo baxay, waan xusuustaa derbi Kismaayo ku yaala ilaa hadda aan maro ayaa waxaan ku qoray 2dii bishii koobaad 2001 ayaan ku qoray maalinkaas. Waxaa okay, inta ka hor filmo waan daawaday, kubad waan daawaday, laakiin ma ahayn qof macnaha ku maman ma ahayn ama aad filimada u daawadaa. Hadda World Cupkii 98-dii waan daawaday, inkastoo de aan dhamaysanin. African Cupkii 2000 waan daawaday, laakiin qof ay balwad u yihiin ma ahayn. Filimo waan daawaday xilligaa ka hor. Meeshaan taariikh baan ku qoray. Taariikhdaas ayaa inaan waxaan joogteeyo aan bilaabay. Waxay iga bilaabatay, mataqaanaa, yani film ma daawanaysid, Qur-aankii lagu weydiin waad garan weyday. See waxaan marka waxaan ka soo wadaa, wax walba oo igu dhaca waan qori jiray, ama taariikhda keliya aan qoro ama aan raaciyo qoraal yar aan raaciyo. Hadda markaan dib oga soo laabtay Suudaan oo jaamacadda soo dhameeyey oo hal sano oon Jigjiga ka soo shaqeeyey aan ka soo laabtaan Kismaayo kusoo laabtay, waxaan arkay qoraallo aan qori jiray, waxyaabahaan jeclaa, waxaan noqonayo, siyaasadda se ila muuqato, cashiradii, buugtii. Markaan dib u akhriyo, waxaa ii soo baxay in ay igu jiray shakhsiyad inay wax cabirto rabtay ayaa igu jirtay, laakiin ama da'du ha yaraato ama waaqic aan ku noolahay saacidi waaye, taas ahayd. Tan luqadda markay imaato, qofku sidoo kale ma dooran karo luqadda uu wax ku qorayo. Qofku wuxuu wax ku cabiraa midda u fudud. Ani haddii dib la ii celin lahaa inaan hadda wax qoro iyo inaan gabiyo, inaan gabiyaan ka jeclaa, sababtoo ah gabayga Soomaalidu wuxuu ugu jiraa meel aad iyo aad u weyn. Qofka Soomaaligu qoraa maba yaqaana dee, mogta wax fahmi kara maaha. Soomaalida asalka ah ee taariikhdii hore waxay yaqaanaan qofkan waa waran leh, qofkan waa wadaad, qofkan waa qof gabyaa ah. Yani qofku waa inuu nolosha Soomaalida meel ka soo galo. Qof qoraa meel kama soo galo. Waa siyaasi oo kale. Awowgaay awowgii siyaasi diliwd maxay ka garanayaan? Haddii niman xildhibaani wasiir la dhahatay iyo suud intay xirtaan subax walba meel fadhiisto la waa xildhibaan, ma fahmi karo. Awowgaay saddexaad iyo ka afraad kuraas ku fadhi ma fahmi karo shaqadu qabanayo. Nin madaxweyne la dhahaa jira haddii la dhaho awowgaaga shanaad ma fahmi karo. Sababta ma suldaan baa? Maya. Ma ugaas baa? Ma wabar baa? Ma dhaqan baa? Ma gabyaabaa? Ma geesi baa? Meel kama soo galo dhaqanka Soomaalida. Madaxweyne waxa la dhaho meel kama soo galo. Yani waxyaabahaas buu la mid yahay qoraaguna, yani waxyaabaha ay noo keeneen dhaqanka noo soo doolay. Ani marka haddii dib lai celin lahaa ama fursad laan ku doorta laysiin lahaa inaan gabayaa noqdaan dooran lahaa. Hooyaday, Allah yarxamha, way gabi jirtay, gabayaa fiican bay ahayd. Anugu gabayadeeda waxba kama hayo, laakiin walaaladii qaar ka mid a ayaa si fiican u xifdisan. Marka ma dooran inaan Carabi wax ku qoro ama uu ii bato Carabigu, laakiin markii aan gaaraan filayaa xilligii bislaadka kelimadeedu ay bislaatay soo baxaysay, ayaa luqadii uga fududeyd ee wax ku cabiri karay waxay ahayd Carabi. Ama meeshii aan joogay markaas markaan qoraalka bilaabayay, waxaan joogay Suudaan. Inkastoo maqaalkii u horreeyey ee aan qoro aan qoray 18-kii bishii labaad 2006, may 20-kii aan dhaho, 20-kii baan qoray, 20-kii bishii labaad. Waa hal maalin ama 2 maalin kadib markii dagaaladii maxkamaduhu ay ka bilowdeen Muqdisho, nimankii la ashaala dirirka markii la dhihi jiray iyo maxaakimta. Dagaalkaas ayaan maqaalkii koowaad ka qoray. Ilaa waa dhow aan umay 2013-kii warqadii waan hayn jiray aan ku qoray, hadda ma garana meelay jirto. Maqaalkii koowaadaan qoray kaasoo ahaa af Carabina ku qornaa.
Maqaalkaas waa usoo laaban doonaa iyo maxaakiimtii iyo dabcan axdaas waaweyn baa lasoo joogtay, usoo joogtay. Waxaa tiri qoraalku waxaan ka jeclaan lahaa gabay oo Soomaalida meel ka soo gala, qoraalku meel nagama soo galo. Halkaasaan wax yar ku laabanaynaa. Qoraalku waa ilbaxnimo weligeed jirtay, laakiin ma waxaad ula jeedaa Soomaalida Ayaan dhaqan u lahayn oo wax mataqaanaa sooyaalkeena, turaaskeena ka mid a ma aha.
Aan laftigii dib ugu noqdo halka aad ku mahadsantahay dib ugu laabato, caddayn bay u baahan tahay. Yani waxay u baahan tahay inaan xoogaa yar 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 haa. Ni hadda markaad dib u fiiriso Soomaalidii 200 oo 300 oo sano ka hor nooleyd, waxay leeyihiin buug qoran oo diin u badan oo waxay leeyihiin adduunka maanta muctamadka ah oo la yaqaano. Waxay lahaayeen culimo waaweyn oo intay adduunka aadaan oo mujtamacaadka Islaamka iyo Carabta dhex galaan macno ka keeni jirtay lahaayeen. Taas waxaa sabab u ahayd qofka Soomaaliga ah luqadiisa fikirka iyo qoraalka iyo hal abuurka qoraalka ah wuxuu ahaa af Carabi. Isticmaarkaa yimid, isticmaarka markuu yimid luqadii Carabiga waa lala dagaalamay. Markuu la dagaalamay ama Faransiis dhulka Soomaalida ha ku beero ama Ingiriis ama Talyaani, luqadii Carabigu dib ayay u socotay. Soomaalidii marka uu gumaystu haystayna ma aysan aqbalin ama ma aysan qaadanin in luqadii gumaysiga, yacni Ingiriiska, luqadda Ingiriiska si haddaan u aragno inay muhim noogu tahay, owayaashan umayn arkaynin. Waxay oga baahnaayeen baa iska yaraa. Qofkana wuxuu ahaa saan cadaale soo duulo dalkooda wuxuu ku qabsanaya. Talyaaniga la mid buu ahaa, Faransiis la mid buu ahaa, Xabashi la mid bay ahayd. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen markii gumaystigii waddanka yimid, luuqadihii Soomaalida la keenay ee lagu qasbay mayn qaadanin Soomaalidu. Luuqadoodiina luuqad qoran oo wax lagu qoro mayn ahayn. Walidaalika ayaad arkaysaa mararka qaar in xitaa marka ay Soomaalidu, hadda warqad baan hayaa, Talyaaniga markay Soomaalidu, saddex arrimood ayaa gumaystuhu markuu imaanayay uu dalkeena kusoo galay. Kow waxaa weeye inuu dhulka iyo dekada kireysto, inuu dekada kireysto, in oo odayaal iyo salaadiin iyo uu mucaahado iyo la galo, heshiis uu la galo. Meesha aan ka keenayo waxaa waaye odayaashaas heshiiska uu la gelayo dhammaan warqadahaas waxay ku qoran yihiin af Carabi, dhammaantood af Carabi ku qoran yihiin. Soomaalidii xilligaa nooleyd Carabiga umayn arkaynin luqad ajnabi ah, luqad iyagu aan lahayn uma arkaynin. Iyagu yani lamayn nooleyn azmat alhuwiya, lamayn nooleyn ama identity crisis lamayn nooleyn. Waxay ahaayeen Soomaali luqad Soomaaligooda leh, luqadan Carabigana iyagu leh ayay ahaayeen. Innaga kadib marka waxaad ka garanaysaa marka xilligaas uu Talyaanigu joogay ama Ingiriisku joogay ama gumayste kale joogay, Soomaalidii aan qaadanin luuqaadkii ajnabiga ahaa, Carabigiina laga fogeeyey, waxaa dhacay gaab. Waxaad arkaysaa saa darteed 100 sano, 80 sano, 90 sano Soomaalidii wax qori jirtay inay maqan yihiin. Dib ayaa haddana xilliyadii Daraawiishta iyo wixii ka dambeeyey ayaa dib haddana u bilaabatay nahdo iyo kacdoon Soomaalida inay wax curiyaan, ay Carabi wax ku qoraan. Waxaad u garan kartaa 80-aadkii, 60-aadkii iyo xitaa 50-kii wargeysyadii dhulka Soomaalida kasoo bixi jiray af Carabiga ahaa maanta kuwa Carabta kasoo baxay way ka tayi badan yihiin. Ugu yaraan Muqdisho xorowgii ka hor iyo gobonimadii ka hor laba wargeys oo af Carabiga kasoo bixi jirtay, ama ugu yaraan hal aan dhahno ugu yaraan. Waqooyiga sidoo kale dhul badan oo Soomaalida wargeysa af Carabiga kasoo bixi jiray, Soomaalida way akhrisan jirtay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida marka fatro dheer ayaa soo martay oo qoraalka uu gumaystu dalkooda haystay, qoraalkuna uu meesha ka maqnaa. Waa fatrada marka ay bulaashay sugaanta gabaygu, waa fatrada bulaale wey, maadaama oo wax kaloo wax lagu cabiri jirin, gabayguna uu yahay waxa keliya ee Soomaalidu ay wada xifdiyi karaan, wada qaybi karaan, ee wada gudbin karaan. Waa xilliga uu gabaygu yeeshay macnaha. Waxaan aaminsanahay haddii Soomaalidu ay dhaqan u lahaan lahay inay wax qoraan in uu gabaygu heerkaa gaareen. Ummadaho dhan baan lamid, Carabtan yaa la mid a, yani oo shicirka Carabta iyo keenu waa isku mid. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa la aqraada shicir ama godadka uu ka hadlay ama macnaha uu ka hadlay shicirku isku mid baan nahay. In lagu bilaabo ama jacayl lagu bilaabo ama lagu bilaabo alxaniin ila almaadi, yani qofka in u hiloobo noloshii hore u hiloobo, in deegaano hore u hiloobo, in guryo hore u hiloobo, ama hadday noqoto ammaan, hadday noqoto cay, hadday noqoto baroordiiq, hadday noqoto dhaliil. Yani waxaan u leeyahay mar aan ku noqdaa soo gaabay hadalku nagu dheeraadee, gabayaaga ayaa ka macno badan Soomaalida dhexdeeda qoraaga. Ha, yacni qoraaga waxa Soomaalida tusaalahaan baan ku sheegaya Sayid Maxamed Cabdille Xasan saamaynta uu maanta leeyahay ee Soomaali ku leeyahay, nin neceb iyo nin jecel labadaba, hadduu gabayaa ahaan lahayn ee hoggaan keliya ahaan lama yeelan lahaa, ma yeelan lahayn.
Ilaa yowmina haada Soomaalidu in badan oo ka mid a waxay taqliidisaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qaab xukunka iyo qaab hadalka iyo qaab gabayga labadaba, sababtoo ah wuxuu ahaa nin kulmistay suldo iyo awood dowladeed, awood ciidan, awood dhaqaale iyo awood suugaan. Saa darteed ninka maanta madaxweynaha ah ee aan gabyeynin suugaan lahayn ma dhammaystirno. Ninka ganacsadaha ee lacag leh ee aan haysanin awood xukun iyo mid gabay ma dhammaystirno. Saa darteed waxaad ka garan kartaa saamaynta uu maanta leeyahay sayidka iyo daraawiishta. 50 ka mid a ama ka badan, 50% ama ka badan waxaa siiyey inay ahaayeen dad sugaanta 100% u adeegsaday halgankooda. Waxaan ku qoray maqaal af Carabi oo la dhaho Taxawulaat Aladab Asoomaali, isbebedelka sugaanta Soomaalida. Sayidka iyo daraawiishtii istakhdamu aladab ka silaax lilmuqaawama, waxay u isticmaaleen hub ay isku difaacaan ayay u samaysteen. Saa darteed ree hebel bay isdagaal, ree hebel baa gaaladii soo raacaya, Ingiriis iyo Talyaani soo raacaya, gabay wuxuu u tirinayaa, gabay baa loo tirinayaa. Gabaygaa weligii alihi ma harayo. Ree hebel inay gaalada taageereen, inay ree hebel soo raaceen, inay waxaa sameeyeen. Dadkii marka way in badan oo ka mid a gabayga ka cabsanayaan, in badan oo ka mid a waxay isleeyihin magaciinu iyo xumaanin. Marka gabaygu wuu ka saameyn badan yahay wax walba oo kale oo Soomaaliya dhexdeeda, laakiin hadduu kale haddaan tagno waxaa laga yaaba dee mujtamacaadka inay jiraan qoraalku uu ka saameyn badan yahay.
Waxaan usoo laabanayaa adiga shakhsiyadaada iyo qoraalka. Xasan Qorane waa nin dhalinyaro ah, Kismaayo ku barbaaray, noloshiisu maraaxil kala duwan soo martay. Waxaad kulmisay waxyaala fara badan markii laga tago qoraalka. Waxaan ka mid ahay dadka ku arka inaad noocan maa wadaadnimo u jarjarto. Wadaadnimo markaan ka leeyahay kama hadlayo inaan sheikh ka wado sida Soomaalidu taqaano, laakiin noocan maa shakhsi multazim diiniyan oo waxyaabaha qaarkood isagoo dhalinyaro ah filmaantii wax ka qoraya, mararka qaarkood aad arkayso isagoo dandana heesa Hindiya qaadaya. Aad dareemayso noloshiisa inay saameyn weyn ku yeelatay aflaamtii Hindiga ee waqtiyadii burburka aad loo daawan jiray. Kubad cayaaraya, markuu wax qorayo wasfinaya ama tilmaamaya quruxda haweenka, jirkeeda qaadaa dhigaya iyadoo qaawan sawiraya mararka qaarkood. Dhanka kale waxaad noloshaada aan intaan ka ogahay xataa aad ka qortay laftirkaagu inaad soo noqotay ama aad ahayd dhalinyaradii ku barbaartay Saxwa Islaamiya ama madaaristii ay gacanta ku hayeen waxa weeye xarakaadka islaamiga ahaa, gaar ahaan xarakada salafiyada ama Ictisaam hadda loo yaqaano. Dhan kale ma aadan aadin. Waxaan rajeynaya inaad fahmaysid. Dad waxaa jira fikirkaas sii durkay oo sii galay buuraha kusii talax tegay. Laga yaabay dhalinyaro fara badan inay si khaldan u fahmeen ama siduu ahaaba u qaateen. Sidee baa Xasan Qorane u kulmisay waxyaabaha isdiidan aad moodo inay isyara diidan yihiin?
Nin aad ba umahadsan tahay. Markaan isqeexayo, iskuma qeexayo inaan weligay ka mid noqday urur siyaasi ah ama urur islaami ah oo Soomaali leedahay. Ururada islaamiga ah qofka saameyn bay ku leeyihiin. Ana waxaan kasoo jeedaa usra iyo qoys aad ahludiin u ah, diintu ay lafdhabar u tahay. Gurigan kusoo koray, guriga abtigay ahaana dee nin aad iyo aad sheekh u ah, multazim ah, aad diinta ugu dhegan ayuu ahaa. Ani agoon baan ahay oo aabahay maanan kusoo garaadsanin, hooyadeyna qof dee diinta islaamku ay wax walba u tahay ahayd. Saa darteed saxwadana waa lasoo wada marayba oo iskuulkii iyo dee iskuula qur-aankii iyo wixii aan dhigan jirray o dhan ba ah. Anu waxaan u haystaa in diintu ay tahay waxa koobaad ee qofka Soomaaliga qeexaya. Soomaaliga muxuu diinta, tusaale ahaan waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oon tukanin, oon soomin, oo aan waxyaabaho diintu reebtay samaynaya, haddana islaam ma tihid haddaad dhahdo xanaaqaya.
Qofkaas Soomaalidu islaamka fiiri, ummadaha ay intay soo gaareen iska hayay kale ma nihin. Soomaalidu islaam dartii waxay usoo dagaalamayeen kumanaan sano. Wuxuu ka mid yahay qaab abuurka iyo albinya ijtimaaciya, wax af carabi lagu dhaho, yacni dhismaha bulshada ayuu islaamku ka mid yahay. Anu waxaan u arkaa cunsurka koobaad ee ugu muhiimsan ee jiritaanka Soomaalida qeexaya. Qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu Soomaalinimo ku noolaado oo diinta islaamka inuu Soomaali ka fogeeyo damcana, yacni uma suuragelayso. Taas waa mid. Dhan kale waxay soo xusuusay nin Masaari ah, wuxuu lahaa waxaa la dhaho salafiyuun walaakinahum dhurafaa, yani salafiyiin baan nahay laakiin waxaan nahay dad kaftamo oo baashaala. Marka aniga ururada islaamiga ah inta doonay ahaadaan isku masaafo ayay ii wada jiraan. Nin baa maalin wuxuu yidhi dhalinyaro ah, "Niyahow, maad culimada adiga arkay in culimada lacaayade mooda iska noqotay, yacni ninka dhakhtarka dhakhtarnimaa lagu ixtiraamayaa, ninka injineerka injineer baa lagu ixtiraamayaa, ninka soo bartay cilmiga xanaanada xoolaha waa lagu ixtiraamayaa. Sheekh 50 sano, 60 sano diin islaam kusoo jiray ayaad waxaa arkaysaa cunug yar oo aan waxba baranin oo la tirsanaya arkaysaa, wuu khaldan yahay, wuu edab daran yahay, wuu waalan yahay." Markaasa kule, "Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa, maadaama tahay dee nin social media isticmaalo wax qora, inaad niyo culimmada aad radiyo." Waxaan ku dhegeyso, waxay soo korisay hooyo aad iyo aad isaga dan yar ah ayay soo korisay oo waxyaabo badan oo aad u adag ka soo shaqaysay si ay wax noo barto. Way xanuunsatay hooyadii, Allah yarxamaha, kansar ayay u dhimatay. Hooyadii waxaan lahay waxay isku meel ku wada xanuunsanaayeen oo isaga ahayn awowgey oo qof weyn ah. Marka hooyadii aad bay baari ugu hayd aabaheed. Labadooda waa xanuunsan oo hal qol Nairobi wada yaala ayaa awowgey marka waan danayn jirnay marka oo inaan u qabayno oon habayno oo garweyn baa ugu lahaa qurux badan oo garkii aan xidhno u marino oo aan garkii habayn. Markay aragto hooyadii sida aan u daryeelayno, aad bay noogu farxi jirtay, noogu ducayn jirtay. Marka gaar ahaan ani marka aan shaqada anuu qabto ayaa waxay dhihi jirtay, "Hooyo, maxaan kuugu duceeyaa?" Waa 2008 bilowgeedii. Waxaan dhahay, "Hooyo, inaan jaamacad aado," sababtoo ah 3 sano ka hor baan xilligaas, 2 sano ka hor baan isku dugsiga ka baxay. Meel aan aadaan garan la'aa, waqtigu waa igu wareersanaa, jaamacadihii xoog badan kama haynin. Waxaan dhahay, "Hooyo, jaamacad iigu duceey inaan jaamacad helo." Maalinkii dambe waxay tiri, "Niyahow, mar walba jaamacadun baad dhahdaaye, maxaa rabtaa inaad baratid?" Ilaa markii su-aashaa markay weydiinaysa 2 beri ka hor ayaa cilmiga beeraha waxaan ka helay Suudaan. Kadib waan ma baran, yani wax kale aan bartay. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, cilmiga beerahaan helay, cilmiga beeraha." Hooyada way oysay maalinkaas, way xanuunsanaydna, waa cudurka u dhiman doonta, alla yarxama. Waxay tiri, "Niyahow, nolol adag baa inagu soo koriyey oo iska rafaada. Haddaan arko nin lacag leh, weligay isma dhihin waniyahow caruurtaada ninkaasoo kale may noqdaan, laakiin qof ahludiina markaan arko waxaan dhahaa, Ilaahu caruurtaada ninkaasoo kale kaaga dhig. Hooyo, ma intaad fursad wax ku baratay hesho jaamacad ku aadid ayaa waxaan diin islaam ahayn aad baranaysaa?" Meesha hooyadii ay diintu ka joogtay. Hooyadii waan raali geliyo oo dee waan la hadlayo waxaas. Marka waxaan ku yidhi, marka aan maanta culimo caayo, ma hooyada rabta inaan qabriga kasoo kiciyo? Anu marka diintu islaamku aniga de kuma dhahayo waan ku wada dhaqmaa, kuma dhahayo diintu 100% baan yaan tadbiiqiyaa, kuma dhahayo, laakiin diinta islaamku waxay ii tahay wax asaasi ah oo loo gorgortamaynin oo aan aysan gelaynin inaan ku waxeeyo. Dhanka kale, nin dhalinyar aan ahay, kubadda jecel, filimada jecel. 13 filin ayaan gorfeyn, maqaalo gorfeyna ka qoray. Kubadda intaasoo maqaal baan ka qoray. Si joogtaan u ciyaaraa, si joogtaan filimada u daawadaa, suugaanteyda waan ku dhex jiraa. Mararka qaar waa adiga waad sheegtay, markaan wax tilmaamayo, waxyaabaha tilmaamaha dumarka waan qoraa. Taa waxaan u arkaa wax suugaan aan u arkaa, laakiin wax caqiido iyo diin iyo dhexgelaysa ma. Dhalinyar badan oo saaxiib ahayn oo aan iga mutadayinsanaa ayaa mulxid noqday oo diinta ka baxay oo isaga tegey. Taana kuma xirna. Ani waxaan rabaa inaan diinta ahaado wasad. Su-aalaad maalin weydiinta maqaal waxaan soo qoray khudba jimcadii kubadda aan isba bardhigay. Dad badan ayaa waxay filayeen Kismaayo markaan joogo, maadaama diinta ku ficnaa, luqadda carabiga ku ficnaa, carabiga ii baxsanayd, waxbarashada aan jeclaa, anoo yar aan khudba jimco bilaabay 2005-tii.
Anoo intaa ka sii yar 2001-dii aan noqday tahajud iyo taraawiixii aan magaalada Kismaayo ka tuji jiray. Dad badan baa ii haystay inaan noqon doono sheekh qaadim, yani oo aan isu waxayn doono. Anigana markaan isfiiriyo, nin dhalinyaro aan ahaa, aad kubadda u jecel, kubadda ciyaara, filimada daawada, iltizaamka diiniga iskama arkayn. Sababtoo ah sheekh markaad noqonayso oo diinta Ilaahay aad qaadayso, waxaad u baahan tahay kow, inta aadan qofka hadalkaaga ku qancin, inuu samtal culamaa, yacni qaab dhaqankaaga waa inuu qofka ku qanco, meel wanaagsan lagu arko, hadal wanaagsan lagu arko, dhar fiican aad xiratid, mujtamaca aad qudwo u noqotid. Anigana waxaan isu arkayey qof laga yaabay dee inuu hawlo kale isaga jiro. Si aad u garato bii'adan kusoo koray, nin Kismaayo joogo, sheekh ah oo hotel iska lahaa, oo abtiga iyo dadkaas aan xaafaddana aad isugu wanaagsanaayeen, ayaa ma ilaawo ninkaas. 2004-tii ayuu arkay anoo Yuuro soo daawaday, Yuuradii ay Gariigka qaadayeen ayaan soo daawaday. Meel shaneemo Yuurada lagu baxaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay, marka inaad hareeraha iska fiirisid, qofku yaqaana ma maraya. Ciyaar baa soo daawanaya, hadda guryahii ku wada jiraan hadde qofkii waa la daawadaa. Ani marka ma arkayn, meel fog ayuu iga arkay. Markaas taraawiixdaan tujiyaa, tahajudkaan tujiyaa, nin waxaan haydee dhalinyaro ah, laakiin dee filmadana waan daawadaa, ma ogi inaan film daawado amaan ciyaar daawado, iyaga wax kale la tahay. Maalin baa meel la isugu yimid, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu ila ahaa iyo meeshaan ku arkay ninka asagoo ka soo baxaya, wuxuu yidhi ninkaa waa iga dhintay. Ninkaa wuxuu sameeyey haddaad ogaan lahaydeen, ninkaa ma qof buu dilay, waxbuu dhacay, miyuu tuntay, maxaa kuu ku arkay ninkan? Waa dambe oo ani marka ma ogi, waa dambe oo hadda aan Kismaayo ku laabtay, markaan jaamacadda ka soo laabtaa, ninkii sheekaysanay wuxuu igu yiri, niyahow, adoo ka soo baxaya Buraale, marka Buraale waa meel looda yaqaanay oo filimada waa laga daawadaa, kubaddana waa laga daawadaa. Marka adoo Buraale ka soo baxaya aan ku arkay, maalinkaasaan kaaga niya jabay, haddaad ogaan lahayd waxay waad yaabi lahayd. Qoraalka markay imaato, qoraalka qofka masaaxo weyn ayaad haysataa. Hadda dhalinyaro xataa aan asxaabta ahayne ilaah diidka ah ama diinta dee aan u arkin wax muhima, waxaan ku dhahaa, warniyahow, nin mulxida oo Ingiriisa wuxuu qoray, wuxuu yidhi hadda waa labadii habeennimo, waxaan dhameeyey maqaal aan ku diidayo jiritaanka Ilaahay. Wuxuu yidhi nalkiina waan dabin lahay, waxaan ka baqayaa haddaan dabin inuu i dilo. Waxaan dhahaa, warniyahow, waxaad haysataa masaaxada Ilaahay iyo diintiisa ka soo hartay. Ilaahay iyo diinta iyo Nebi Muxamed iyo Islaam bannaanka ka mar, masaaxadaa ka soo harto dhan isaga baashaal. War sugaan wax ka qor, oo adab ka qor, oo filim ka qor, oo kubad ka qor, oo safar ka qor, oo siyaasad ka qor, oo dhaqan ka qor, laakiin Ilaahay diintiisa afaarood ha gelin. Marka mushkiladan haysta waxaa waaye, Soomaalidu qofkii aan diin ka hadlin waxaa loo arkayaa inuu yahay xagjir mutadarif ama kida. Anugu weligii urur islaami ana ma gelin, ka midna ma noqonin, laakiin diinta Islaamku waxay ii tahay rukunka koowaad ee nolosha aan aaminsanahay ee 100% daacad u ahay ayay ku tahay. Taas macnaheedu maaha ani multazim diiniyan ma ihi, bini aadam baan ahay, waa khaldamayaa, waan gafayaa, khalad baa iga dhacaya. Tusaale ahaan waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah wasadkii aan kusoo koray hadda kaaga sheekeynayay, dee anoo ciyaar soo daawaday meel fog igeynayay. Mar waxaan agtooda ka ahay dadkaas nin macnaha diinta ka tegey. Tusaalaanta Kismaayo iyo dadkii waxay soo baray iyo macallimiintii iyo xilligaa iyo xitaa adiga ku dar dad badanoo waalidii iyo waxay arkaan nin macnaha fursad fiican haystay oo diintii ka tegey. Sababto xitaa garkasaan u xiiranayo egtadu macno kale ay ka leedahay. Dhankii kale dad baa ii haysta inaan ahay nin wahaabi oo mutadarif ah ama nin adag oo takfiiri ah. Abadan, anu weligii ur ma noqonin, ka mid ma noqonin, mid weligii ma dagaalamin, weligii dagaal ma gelin, weligii qof ma gaalaysiinin, cilmi aan qofku gaalaysiinin ma lihi. Laakiin diintaas aad haysatee, ma garanaysaa, ku lafdhabarta aan biyo kama dhibcaanka ah, ay nas qaala Allaahu iyo qaala rasuul sida ay tahay ayaan u aaminsanahay, anoon wax fikir ah ku darsanayn culimmada Islaamka ooga dambeeya. Ama waxaad noqotaa qof caalim oo diinta yaqaana, ama waxaad noqotaa qof ku dayda oo culimmadu waxay dhaheen mara. Maadaama aanan cilmigaa lahayn, culimmada aan ku daynay, wuxuu Ilaahay jideeyey iyo nebigiisa iyo Islaamka ayaan ku qanacsanay 100%. Intaasay dad u arkaan qof xagjir ah oo diinta ka fog ayay u arkeen.
Okay, Suudaan baad ka timi. Suudaan waxaad joogtay dabcan 5 sano haddaan khaldanayn. Suudaan waxay ka mid tahay, Suudaan iyo Masar, meelaha ugu badan ay wadaaddo badan ka qayliyeen. Dhalinyaradu ay ku fikri bedeshaan, xataa marar qaarkood dhacdo in Fikirkoodu gaaro inuu ka tallaabsado, inay ka tallaabsadaan dhanka diinta oo ay dhan kale u tallaabsadaan, ama diimo kale. Qof Suudaan soo maray ama Masar soo maray, badankood waxay u badan yihiin abnaa saxwa alislaamiya. Maxaad dhihi kartaa ama aynu ku salayn karnaa in ay dhalinyaradu isbeddelka noocaas oo dhalinyarada ku dhaco? Ma waxaa la oran karaa habkii loo soo tarbiyadeeyey ama wax loo soo baray ayaa khaldana, mise manhajka laftirkiisa? Manhajka markaan ka hadlayo, manhajka islaamka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa manhajka fikir ahaan.
Sidaad baa mahadsan tahay. Waxaad iga wareysanaysaa sidii nin islaami ahaa jiray oo islaami, yani ereygaas inkastoo la diido, waxay hadda la isticmaali lahaa almuslimuun alrisaaliyuun, yani muslim risaaladii islaamka xambaarsan iyo muslim aan xambaarsanayn, muslima salaad iska tukada, weligaan qof diin ugu yeerin. Markaa sidii almuslimuun alrisaaliyuun ayaad igu wareysanaysaa, laakiin dhib ma laha niyahow. Taas waxaan ku tadbiiqinayaa kulleejka agoonta dhigan jirnay. Markii aan soo qaangaarnay oo 2000 la soo gaaray oo aan bilownay inaan fahanka nolosha aan soo dhex galno, ayaa nin ay Al-Shabaab dileen oo la jir Macal Cabdullahi Dalab, Allah yarxamu, 2016 Kismaayo ku dileen, ayaa maamulkii meesha ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, nihow, nimankan dhallinyarada ah way soo kaceen, waa 15 jir, 16 jir, 13 jir, 14 jir, 17 jir. Mar dhowna meesha way ka tegi doonaan, sababtoo meesha agoonta badanaa markii qofku qaangaaro ugu yaraan 17, 18 qofku gaaraa iska yaa yaraa, inta ka hor kadibna waa la iska bixi jiray. Wuxuu yidhi, niyahow, magaaladii waxaa ka jira shaneemo, waxaa ka jira filimo, waxaa ka jira kubad. Niyahow, waxaan TV ha loo keeno wax ay daawadaan. Wuxuu yidhi, waxa ay daawanayaan innagaa soo xulayna, kadibna waxayn fursad ay u waayayaan in dibadda ay u hanqaltaagaan waxa ka socda. Ninkii waa la yidhi maya, adigu TV waa la keenay, laakiin cajalado waxaa la gelin jiray aan calaaqan lahayn xilligaas wuxuu macalin ka hadlayay. Kadibna wixii dhan waa la qaaday, waxaa la adina waa khaldan tahay, dadkan waad ku ciyaaraysaa. Waxaan isla sanadahaasaa bilaabatay in marka ay dhalinyaradii markii ay waayeen, ila caruur ma aha hadda, nin 15 jir ama 16 jir caruur ma aha. Kubad waan ciyaarnaa, laakiin qof wuxuu madadaalo kale u baahan yahay in banaanka loo baxo, filmo lasoo daawado, xilli dambe habeenkii la yimaado, albaabka uu xiran yahay, darbiyada laga soo boodo, dhibaato badan dhacdo. Mushkiladda marka waxaa waaye dadkii tarbiyeynayay dadkan ama iskuulaadka u dhigayey ayaa in badan oo ka mid a cabur ay ku hayeen. Yani qof xoog lagu hayo oo la celcelinayo, joog, warstaag, xagga baxa ayuu ahaa qofku. Awal mara markuu xorriyad qofku helo ayuu qofku xeradu ka baxaya. Ani waxaan aaminsanahay wax badan oo ka mid a qaabkii xilliyadaas nidaamka waxbarashada iyo nidaamka xitaa tarbiyada waalidka ay ahaayeen inuu wax badan khalad ka ahaa. Waxaa kow ka ah in Soomaalidu ay aad ugu yar tahay ilaa iyo maanta in qofku ilmaha uu aabihii la fadhiisto, uu la sheekaysto. Qofku markuu soo galo, Soomaali intooda badan waa la kala cararaya, ama xitaa haddaan la kala cararin ma helayaba waqti uu ilmihiisa kula hadlo oo kula sheekaysto. Marar qaar noloshii baa iska adag, ninka maanta dhan xamaal buu ku jiraa, duud xamaal ama orod ama rafaad, isagoo daalan buu imanaya, uu seexanayaa. Daa'iman fajwa gaab ayaa jira u dhexeeya waalidkii iyo ilmihii. Qofkan marka yar ee da'yarkaa markuu helo fursad koobaad uu wax ku samayn karo, wuxuu dareemayaa, fiiri sigaarka qofka markuu cabaya la yidhi bilowga hore, ninku markuu sigaarka saa u jiidayo xorow ayuu ka dareemayaa, rujuula iyo raganimo qofka dareemaya marka uu bilaabayo. Qofka marka qof intii lala fariistay, la qanciyey, loo sheekeeyey ma ahayn, qof la ilaalinayu ahaa oo xarka iyo xakamo lagu hayo. Xakamihii markii uu waayo ama ay dabcaan, qofkii uu baxsanaya. Suudaan markaan tagnay, nin Suudaantu waa dad, Professor Xasan Maki ayaa wuxuu leeyahay, professorka jaamacaddanada guddoomiyaha ka ahaa xilliga anigu aan jaamacadda dhigan jiray, waa nin aad Afrika ugu takhaso, qoraallo badan Afrika sameeyey, 86diina buug Soomaaliya ka qoray. Ayaa wuxuu leeyahay, niyahow, Soomaalidu waa dad aad u degdeg badan buu yiri, waa dad fudud, sal fudud, wax walba tijaabiya, orod badan, dulqaad badan, sabir badan. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu leeyahay ganacsi, wuu gubanayaa ganacsigii, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan, $100,000 iska dhig, wuxuu hayo dhan baa dukum dakam noqonaya, way baaba'ayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa aqdar, alxamdulillah, waa ka soconaya, suba ku xigto haddana bilaabaya. Adduunku saas maaha. Qofkaas ikti'aab baa ku dhacaya, depression, wuu xanuunsanaya boqolaal wax. Wuxuu yidhi Oromada, wuxuu yidhi marka Soomaalidu waa badankeedu waa raacawi ghaaliban, yani Soomaali beeraley way jiraan, laakiin intooda badan majority Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah, xitaa ninka beeraha xoolana wuu leeyahay. Wuxuu yidhi Oromada aqlabkoodu, wuxuu yidhi, waa dad beeraley ah oo degan oo aad u qabow oo masaakiin ah. Nin waxaan soo jeedinaaba in ay isguursadaan Soomaalidii Oromada, say u dhalaan jiil Soomaalidana ka degan, Oromadana ka qabow ka kulul say u dhalaan. Maxaan ka marka qofka Soomaaliga ah Suudaan markaad tagto, Suudaan waa dad haadi ah, iska qabow, afkaarta aad adag waxaa ku jirin. Ninka waxyaabaa dee annaga waagaas gaalnimada loo arkayay waxaa heesaha ka mid ahaa dee Soomaalida aadka u adkeyd, sheekh iyo caalim iyo culimmada heesaha iska wada dhegeysanaya, kubaddaa la wada daawanayo. Qofka horta automatically ayuu u dabcayaaba, isfurfurayaa qofku. Waxaan xusuustaa aniga markaan Kismaayo ka tegey, Puntland baan tegey, Boosaaso sanad ku noolaa, kadib waan baxay, Nairobi baan tegey. Intaan 2 sano ku dhow Nairobi joogay, waxaan ii rukunaa oon mar walba heli jirnay majalada la dhaho Albayaan. Majalad Albayaan London bay kasoo bixi jirtay. Waxaas kale majalad waxaa waye salafiya, itijaaheedu waa itijaah salafi. Aad bay markaas anigu maadaama dee qof aan waxba u akhristaba la ah Kismaayo, waxaan xusuustaa inaan intaan baxno markii wax la cuno bahala gacmaha la iskaga tiro, tiish iyo waxaan joornaal buu ahaa waaga inaan xusuusta in kala ormahay. Joornaalkaas marka maraakiibta ka imaata Dubai ayaa keeni jirtay magaalooyinka Alkhaliij iyo wax la mid u ahaa. Intaan tago Kismaayo hoteelada ku yaala ayaan joornaal soo qaadan saan u akhriyo, ileen magaaladii maktabad ma laha, buug ma laha. Marka majaladaas wax weyn bay ilahay inaan akhriyo. Saan Suudaan markaan tegey waxaan rukuntay majalado Alcarabi. Alcarabi waa majalo 1950-meeyadii laga bilaabay Kuwait, wasaaradda waxbarashada Kuwait, wasaaradda warfaafinta Kuwait baa soo saarta. Ilaa yoomina haadan way soo baxdaa, yani 50-kii ilaa hadda way soo baxdaa. Maya, taas waxaa waaye waxaa la Alqudus Alcarabi. Tan waxaa Alcarabi, majalat Alcarabi waa majalo aad caan u ah, waa majalooyin ka mida majalo aadka ii saameeyey inaan xitaa adab rixilaad qoro saldhigeeda u ahayd sugaanta safarka. Majaladaas marka inaan saaxiib nahay oo hadda Xamar jooga oo qoraalada aan qoro marar qaar u arkaya inay xad ka yar baxsan yihiin de asaga wixii xadka u ah, ayaa wuxuu dhahay: "Niyahow, majaladii aad akhrisay, wargeyskii Alcarabi aad akhri jirtaa aad kuu saameeyey." Okay, marka markaad u guurto majala islaamiya multazima, aad ka guurto majala munfatixa oo liberaali ah oo aad u guurto oo afka dowlad ku hadlaysa, markaad u guurto way kala duwan yihiin. Marka Suudaan qofku markuu tago automatically asagaa iska dabcayaba waxyaabo badan oo uu tashadud u arkayey oo marka hore laga yaabo. Ani ahaan aan iska soo qaado, hees aan dhegeysto waxay igu horreysay Suudaan 2009 ayaa, okay, dhegeystay aan dhihin, hees aniga taleefon aan leeyahay lagu kaydiyo iigu horreysay. Okay, ma wacyi iyo waxaan ha samaynin ha dhegeysanin iguma ahayn, laakiin bii'a laga dhegeystaba kuma soo korin. Qof aan walaalna dhegeysanaynin, qof idhalaan dhegeysanaynin, qof guriga ku noolaa baan dhegeysanaynin, qof wax ii dhigaan dhegeysanaynin. Okay, marka xitaa haddii agtii lagu dhegeysanayo macnaba iima samayn jirin, ma fahmi jirin ba waxay ka hadlayso. Suudaan baan tegey, magaalada Cadbara, dhowr iyo toban qof oo Soomaali ah yaa magaaladan ku joognay, inta badan waa isla deganayn. Qofku markuu wadankiisa ka baxo waxyaabaha wehelka u ah sugaanta kow ka ah. Waxa koobaad qofku uu waaye ma taqaannaa dal markuu ka baxo, haddii nin markuu yahay, waa waalidka iyo almar ah, yani dumar, qof dumar ah. Aad in arrintaa loo baaro waayo. Heestu marka dhan waalidkaabay kaaga dhaweynaysaa, dhana dumarkay ku dhaweynaysaa, yani waalidkaan waa soo xusanaysaa. Markii igu horreysay marka hees ani aan taleefankeyga ku shubto 2009 January ayaa iigu horreysay. Dad markaa dhaweylahaba wadamaba meel laga dhegeystaba kuma soo korinba. Marka waxaan ka soo wadaa Suudaan markaad tagto waxyaabo badan oo laga yaabo in ama waaqicii nolosha kuu diido amaba aad khalad u arkaysay ayaa caadi iskala qabsanaysa. Dadkii marka labay noqdeen: qof masaafo mucayan ah gaaray oo waxyaabo yar oo tusaale ahaan dee wax weyn tusaale Suudaan dumarka dee waa la salaamaa. Waxaan xusuustaa gabar baa maalin waxay tiri, nin baa noo yimid xafladii, meel baa tagnay, marka markii la salaamayey buu yuu gacanta ceshtay, markaas tiri: "Lisa maa khasha shabaka khaliyo." Yani Weli ma shabakadda ma soo gelin bay tiri, asagaa dadka iska salaami doone. Waxaa laga yaabaa inaad iska aragtid automatic dadka iska salaamaya, inaad rag iyo dumarba isalaamaya inaad iska aragtid baa laga yaabaa, heesaaga iska dhegeysatid. Qof marka masaafadaasaa laga yaabaa inuu joogo. Qofna inuu intuu sii dhaafo, xorriyaddii ay meel fog la gasho. Inkastoo dee khamradii waxaas iyo ay mamnuuc ahayd Suudaan, laga yaabo inuu daroogada noocaas uu tijaabiyo, sigaar hadduu cabi jiray sigaar bilaabo, hadduu khamre cabi jiray khamre bilaabo, tumasho iyo meel la aado uu bilaabo. Dad waxaa laga yaaba xorriyaddii qof inay halkaa u joogto, qof uu sii dhaafo oo uu gaaranayo diin iyo wax ku. Tusaale ahaan qofka markuu muslim yahay, waxyaabaha Khartuum waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi, noo sheekeeyey, qoys wuxuu kusoo koray aad iyo aad helo diin u ah, multazim ah, aabihii sheekh buu ahaaba. Marka automatically wuxuu isaga haystaa bismillah inuu dhawaal markuu bilaabayo. Wuxuu yidhi niman Suudaan khamre isla cabnaa, markaa khamrada cabi rabaan bismillah dhihi yidhi. Waxaa la yaa zool inta multazim ya akhi laa jiita hina wani masjidka aad multazim baa badnaad bismillah soo xusuusanaysa khamre cabaya. Wuxuu yidhi aniga marka bismillah jeceyl ba igama aha, laakiin anahoo yar ayaa laygu soo koriyey. Marka dadkii saddexaas u qaybsameen, qof yani waxyaabahan sokay inuu hees dhegeystay iyo waxyaabahaas uu taxarurkii u geeyey, qof wax yar gudbay oo daroogo ku daray, ama khamre ha cabo ama sigaar ha cabo ama wax kale ha cabo ku daray, iyo qof sii gudbay oo qof markuu sigaarka cabayo ama daroogadaas ama khamrada cabayo, ta'niiba damiir buu dareemayaa, niyahow saasaa tahay, waxan waa xaaraan, ma banaano, ama markuu tumanayo qofkii markaad dhahdo wax diiniba ma jirto. Marka qof wuxuu dareemaya inuu xorriye kaamila haysto. Marka waxaan aaminsanahay tafaasiisha waxaan u galay qaab tarbiyadii iyo qaabkii dadkan ay ula dhaqmayeen da'yarta, wax badan oo ka mida ayaa khalad ahaa. Maalintan kaaga sheekeeyey, 2000 ayuu macalin qur-aanka noo dhigi jira wuxuu yiri, qur-aanka ku fiicnaa aniga kusoo sheegay, niyo waxaan rabaa inaad masaajidka tagto oo tujiso taraawiixda. Inuu 2001 midkeed ma garanayo, nin yar mimid, nin qaangaar aan ahay, laakiin culimada dadkii meesha joogay masjidkaas waxay ii arkeen inaan ahay nin yar oo aan iyaga tujin karin ama salaada aan ka bixin karin. Oday waxay dhowrayaan ninkaan aan safiinatu salaadka garanaynin iyo safiinatu naja iyo waxaan iyo dahaaraba ma yaqaaneen, nama tujinayo. War ninkan waa nin saas, waa nin xaafid qur'aana, waa nin salaad maya, war ka yar kuma daba tukanayniyo. Adu dood dheer kadib ayaa odayaashii macalinka wuxuu yiri, niyo waxaad samaysaa balse odayaashu kuu faham kuugu qancaan, nin cod dheer rabaan, aad uma cod qurux badnayn laakiin cod dheer oo dhiiran baan lahaayoo fiican, ayaa wuxuu yiri, waxaad samaysaa bal cishaha tuji ha ku arkaan. Cishii baan galay, Allahu akbar, faatixadaan akhriyey, tabad baan akhriyey. Marka tabad markaan akhriyey, sayaslaa naaran baa ii gambisay. Kusoo celi, tabad yadaa abi lahabin wataba maa aghnaa canhu maaluhu maa kasab, sayaslaa waan garan waay, waa la ii sheegay, waan dhameeyey, tii kale aan tujiyey. Oday baa istaagay, Allah yarxamu, hadda uu dhintay. Wuxuu kan yar ee tabad garan la ana albaqra markuu tujinayo wa awal ayaam Ramadaan. Wuxuu yiri ninkan tabad garan la annaga albaqra naguma tujinayni dan kale yeelaniyo. Adota nin lasoo diyaariyaan ahaayo macalinkana dee maadaamuu quraan wujuudna soo geliyey in dee mirihiisa la arkana way ku jirtaa. Waficlan qur-aankana si fiican baan u naqaanay. Ayaa wuxuu yiri odaygii, maya wallaahi inaana ku daba tukanin ninkan sayasla naarba garanaynin, see ugu daba tukanaa? Aduu markii dambe saddex oday oo ka mid odayaashii way kaceen, way tageen masaajidka, way ka baxeen. Anigana waan iska tuji ilaa 2005-tii masaajidka, afartii aan dhaho, 2004-tii waan tujinayay. Okay, sadma shock ayay igu noqotay, laakiin qof aniga laga yaaba iga duwan ayaa laga yaaba inuu masaajidda dhan uga cararo oo dhaho niyo dee odayaasha aan salaadaba kuu ogolay inaad tujiso. Waxaa laga yaaba inuu qofku masjid mar dambe masaajidka tegi waayo. Waxaa ka mid masjidka Kismaayo ku yaalay oday aad runtii u cod dheeraayo, salaad subax markii xiga kaaca istaaga tukada, oday dhaho aad baa loo yaqaanay, Allah yarxamu isagana. Ayaa maalin 2004-tan ama shantii ama saddexdii midkood ayaa masaajid galay. Marka carruur yar baa weysanaysa, caruurtii odaygii masaajid ka baxa, ha soo gelina, wuu cayrinaya. Ilmahaas wuxuu ku korayaa asagoo dadkii odayaashii iyo meelihii diinta loo diiday uu korayaa moogtay. Hadduu fursad helo banaanka u baxo qofka waxaa laga yaaba in waqti ka baxo. Marka ani waxaan aaminsanahay in ay qaab kormeedka iyo qaab tarbiyeynta dadka waalidka ama dadka jooga muasasaadka tacliimiga ah ay qayb ka tahay in dadkan marka koowaad ay xorriyad helaan ay dhabeelaan oo qofkii uu xorriyaddii uu meesha uu ka tallaabo. Taas laakiin mas-uuliyad kama qaadayso qofka khaladka sameynaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba khaladka uu sameynayo asagaa iska leh, asagaa gafkaa geystay. Laakiin waxyaabo Taraakumi ah oo isu tegay oo qofka laga yaabo inuusan garanaynin ayaa ku qasbaya inuu waxaan khaladka u sameeyo.
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanaynaa qoraalka. Yaad ku dayataa markaad dhanka qoraalka? Yaa ku ah qudwo ku ah dhanka qoraalka?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Iyo hadda qof aan ku dhaho 100% qofkaas ayaa ii ah, runtii hadda ma jiro, laakiin waxaa jira qorayaal aan aad u jeclahay qoraalkooda, qaar hadda nool iyo qaar aan nooleyn. Maadaama luqadda aan 90% waxa ku akhriyo ay tahay luqadda Carabiga, waxaa iska caadi ah inaan dadka Carabiga wax ku qora ay ii noqdaan dad aad u wanaagsan oon ku daydo. Marka aan fiiriyo dadka Carabiga wax ku qori jiray, kolley Masar ayaa lambar kow noqonaysa. Dad badan oo Masaari ah runtii oo aan jeclahay qoraalkooda ayaa jira. Waxaa ka mid ah Rajaa Naqaash baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabaas Alcaqaad baa ka mid ah. Najiib Maxfuud baa ka mid ah. Laakiin qofka Masaariga ah ee aan aniga runtii ugu jeclahay qoraalkiisa ama buugtiisa intooda badan akhriyey waa Tawfiiq Alxakiim. Tawfiiq Alxakiim buugtiisa ama ha ahaadaan masraxiyaadka, innaga waxaan u naqaano Soomaali riwaayad. Ereyga riwaayad waa riwaaya, waa af Carabi, masraxiyadna waa af Carabi. Marka inagu meeshii masraxiyadda ayaa riwaayad gelinay, moogtahay. Marka inagu waxaan riwaayad u naqaano af Carabi la dhaho masraxiya, qofkii Carab ugu horreeyey ee qoru ahaa ama yacni marxalad fiican ka gaaray, ninkaas runtii wuxuu ii yahay waa qofka ugu badan ee buug u lehay aan akhriyo. Dadka reer galbeedka ah, waxaan jeclahay Maraykan Paul Auster, aad baan u jeclahay haddaan magaciisa khaldaynin. Ma sii aad uma sii waxayn karo, maadaama qofka waxaa la dhahaa mar haddaadan luqadiisa asalka ay ku akhriyin, saameyn waxaa laga yaabaa saameyntiisa kugu yarata. Laakiin buugta aan akhriyey waxaa isoo jiidanaya qaab cabiraadda iyo ankalka wax ka cabirayo, runtii aad baan u jeclahay. Laatiinkaas gabadh la dhaho Isabel Allende oo Latina, qoraaladeeda aad iyo aad baan u jeclahay. Waa gabar Chile ah, kadibna Maraykan aaday. Laatiinka si fiican wax ooga qorta. Gioconda Belli gabar iyada la dhaho aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Iyada waa Nicaragua wadanka la dhahay u dhalatay. Afrikaanka, qofka dadka aan Afrikada madow, qofka aan ugu akhriska badanahay uguna jeclay afkaartiisa waa qoraa Kenyaanka la dhaho waa Thiongo, Ngugi wa Thiong'o la dhaho ee Kenyaanka ah. Waa dadka ila wanaagsan ee wax qora ee aan runtii aan akhriyo. Soomaalida markay imaato, dadka af Carabiga wax ku qora Soomaalida jiilka dhalinyarada ah, inay dhahaan Maxamed Cali Diiri, inkastoo aad u yaryahay buugtuu qoro oo buug loo dhaho Ilaa Karakas Bilaa Cawda, ayaa runtii ah nin aad iyo aad qoraalkiisu ay aad aad ii cajabiyaan. Marka dadka af Carabiga wax ku qoraan ka hadlayaa, dadka af Soomaaliga wax ku qora Soomaalida ah, dee kuley buug aad u caan baxaa jira sida Doctor Afrax buuggiis oo kale. Doctor Afrax waxaa weeye waa nin labada luqadood runtii wax aad ugu qora. Waxyaabaha aan raba inaan sheegana waxaa ka mid ah dadka badanaa Soomaalida ee si fiican wax u qora ee Soomaalida maanta ku taxan tahay, luqadu dooni ha ku qoro ama Ingilish ku qoro ama Soomaali ha ku qoro, asal iyo barbilow waxa u ahaa af Carabi ayaa u ahaa.
Ustaadi, waxaa tahay nin aada u socdaal badan oo saan intaan qof dhalinyaro aan garanayo, waxaan umalaynayaa waxaad ku jirtaa ragga ugu socodka badan. Dad baa jira oo aada u socdo safaro badan. Socodka markaan ka hadlayo, safarkaan ka hadlayo, socodka lugtaan kama hadlayo. Mar Turkiyaad joogtaa, mar Kenya oo laga yaaba inta badan inaad fadhido u badan tahay, Muqdisho, Kismaayo, hadda dalka haddaad joogto aad baad u socdaashaayo, Garoowe, Boosaaso waad martaa, Afrikada kale waad martaa, Uganda, waxaan umalaynayaa wadamada kale oo sii aadaa. Carabaha waad aadaa. Waxaad wax ka qortaa waxaa loo yaqaano adab arixlaat ama suugaanta socdaalka. Ma suugaantaas ayaa safarka kugu hagtay mise safarka laftirkiisa ayaa dhanka suugaanta ku jiiday?
Macalin, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waa laba wax oo islaazimo weeye Oo mid haddii la waayo ka kale uusan macno yeelanayn, ama ka kale aysan una suuragal ahayn. Tusaale ahaan, haddii hooyo iyo aabba la waayo, ilmo lama helayo. Marka haddii midkood la waayo, cunugana ma jirayo. Waa saas oo kale. Yani safarka iyo qoraalku waa labo wax oo laazim ah in la wada helo si aan waa in aniga iyo safarka waa in la helo si qoraal loo helo. Marka kow waxaa ah in safar, in anigu aan joogo position ama meel aan iska safri karo, safarkaa ku xigoo asala, kadib ayuu qoraal ka dhalanaya.
No, waxaan ula jeedaa adoo aan safrin ma inaad mawduuca wax ka qorto kadib aad safarto mise safarka intaad safartaa kugu dhashay?
May, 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 may. Safarka asala Waan soo waday.
Ah, okay.
Aan soo bilaab su-aasha isagoo mahadsan tahay. Labadaas wax waa laba wax oo mutalaazim ah oo islaazimaya, mid haddii la waayo ka kale uusan jiraynin. Laakiin waxaan filayaa waxaa asalka ah safarka asalka. Tusaale ahaan, in intaan baxo aan macnaha tigid goosto, kharash isgeliyo, inaan dal tago wax ka soo qoro keliya, hal mar bay dhacday. Waxay ahayd markaan aaday Kigali, Rwanda aan aadayay. Buuggan Asoomaali Zawaaya Kheyr Maxkiya ayaa soo baxayay markaas. Marka waxaan u baahnaa bal inaan intaan halkaa tago aan arko ama aan ogaado dagaalkii dalkaa ka dhacay si uu saameeyey iyo say oga gudbeen iyo weli saameynta uu bulshada ku leeyahay. Intaa markii laga soo tago, shaqaan u aadayey ama duruufo kale aan u tegayay meesha, kadib waxaan ku qoraya. Hadda Masar markaan imid 2017-kii igu horreysay, wuxuu ahaa dalka ama magaalada keliya Qaahira ahayd een imid aan waxba ka qorin. Fikrad khalad ayaa igu jirtay oo ah, niyahow, magaalo ay maaragtay camaaliqadii Masar ay wax ka qoreen, Yuusuf Idriis iyo Tawfiiq Alxakiim iyo Axmed Bahaadiin iyo ragga ay magaalo ay wax ka qoreen, adi maxaa kusoo beerin kartaa? Kadib waxaa ii soo baxday in si kasta ay iiga wanaagsan yihiin, iiga fiican yihiin, iiga qalin waxay wanaagsan yihiin, aniga wixii aan dhihi lahaa iyagu aysan dhihi karin. Aniga zaawiyada iiga bannaan ama xagasha iiga bannaan inay iyaga ooga bannaanayn. Aniga oo dibadda ka imanaya saan u arkayo in iyaga aysan u arkaynin. In ugu yaraan sida aan Soomaalida ugu werinayo aniga aysan iyaga ugu werin karin, in booskaygaas uu bannaan yahay ayaan mar dambe isku qanciyey, oo laga yaabo inay da' iyo waayo aragnimaba ii kordheen. Hadda waan qoray, waxaan ku faraxsan inaad ku jirto qoraalkaas aan qoray. Laga bilaabo markaad banaanka airportka ii taagneed, eed gacanta ii taagaysay, arooskaaga aadka u qiimo badnaa runtii, oo ahaa arooskii ugu horreeyey ee aan xaadirin noociisa ah. Marka waxaa ani asali aan dhihi karaa safarka kadib ayuu marka imanaysaa in wax laga qoro ayaa imanaysa. Waana waxaan aad u jeclahay. Ay buug oo aan qoray oo aan safar ku jirin ma laha. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Waxa u horreey jirin Moraa Safana, waaba adab rixilaad, waa suugaan safar, isagoo dhan safar buu ka sheekeynayaa. Waxaa ku xigay Guuraa ku xigay. Guura waaba nin socdo oo safar ah oo socda ilaa uu Maraykan ka tago. Soomaal Zawaaya Kheyr Maxkiya ku jiray, safarro badan baa ku jira. Kan hadda aan Turkiga markaan tegay aan soo qoray, tajribada gaarka laftigiisa waa wada safar ba isagoo dhan. Midka Soomaaliga ah soo bixi doona as laftigiisa safarka waa ku jira. Waxaan u malaynayaa ka kale xitaa af Carabiga hadda labaan hayaa hadda, mid Soomaali, mid Carabi ah, labada xitaa wuu ku jiraa. Aslan safarku waa wax igu jira. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a hadda marka daawa aniga kuu sheegay, markaan dib ugu laabtay Kismaayo ayaan waxaan arkay, waxaan helay buug aan wax ku qori jiray. Waxaa iigu qornaa inaan buuggaas inaan jeclahay inaan noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan haban marinayaa 17 jir meelahaas ama 16 jir markaan qoray, ama 18 jir aan dhaho, xaggaas midkood. Wax kale uma ahayn, yani waxaa diblomaasiyadii waxaas ba aad iguma weyn, laakiin wuxuu ila ahaa wasiirka arrimaha dibaddu qof mar walba safro oo meel aado oo dal tago oo socdo ila ahaa. Macnaha marka laga tago dee diblomaasiyaddii iyo afkaarta dowladdu xambaarsan yahay iyo dhinaca siyaasaddu ka shaqeeyan marka laga tago, yani wuxuu ani iila muuqday xilligaas nin fursad u helay inuu kaba dal tago oo maanta dal kala tago oo maanta socdo. Saasaan arrintaa ugu qoray. Marka niyo safarku wax igu jiro ahaa weligiis.
Qofku inuu wax qoro oo alifo, ama ha noqoto suugaan ama qoraalka si guud, muxuu u baahan yahay? Waxaan u malaynayaa su-aalahaas waa lagu weydiiyaa, dadku dhahaa waad la kulantaan u malaynayaa, qofku oranaya, ku weydiinaya inaa qoraa noqdaan rabaa, qofku qoraasay ku noqon karaa?
Macallin, waad mahadsan tahay. Soomaalida dhexdeeda markaan joogno, marba Waxbaa moodo noqda oo lagu daataa. Hadda waa adiga arkayoo abaalmarin ayaa aad loogu daatay, waa adiga arkay. Labadii qof ee meel joogtaba abaalmarin bay qabsadaan. Adaa waxaad samaysanaysaa meel yar oo boga page Facebook, kadibna dhowr qofood ama asxaab tihiin ama aad istaqaanaan ama macrifo tihiin ama si kale dee howlo kale u jiraan ayaad abaalmarin siinaysaa. Iyadoo inta badan aan la cuskanaynin wax macaayiir ah iyo wax macnaha qiimeyn ah oo la yaqaano. Adduunka hadda markii la qiimeynayo dowlad, markii la qiimeynayo dhaqaale, marka la qiimeynayo ciidan, marka la qiimeynayo qoraa qalin wanaagsan, kulli macaayiir iyo waxay leeyihiin standards iyo wax meel laga duulay leeyihiin. Soomaalidu taa iyadoon lahayn ayaa laga yaabaa in ay dadkii dhahaan waxbaan abaalmarin siinaynaa. Saasoo kale ayay qoraalku mara Soomaalidu aad ugu daateen 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 18-kii ilaa 19 aagaas. Yani sanad wuxuu ahaa Soomaalida iyo buug feerada iyo buugta iyo aad runtii loogu daatay. Kadibna waxaad moodaa in hawsha ay yaraatay, sababtoo ah in wax la qoro waa waxyaabaha ugu adag ee qof bini aadana sameeyo. Nin la dhaho Doctor Amiin Taajasir oo Suudani ah ayaa wuxuu qoray kitaab la dhaho Daqd alkitaaba wa sukariha, yacni dhiikarka iyo macaanka ama sokorowga laga qaado qoraalka. Qoraalka wuxuu leeyahay ikti'aab, wuxuu leeyahay walwal. Waxaa jirta waxa la dhaho af Carabiga ikti'aab maa bacda alwilaada, yani gabdhuhu markay dhalaan kadib waxaa ku dhaca walwal iyo walbahaar iyo depression baa ku dhaca. Sidoo kale qoraaga wuxuu leeyahay waxa la dhaho ikti'aab maa bacda alkitaaba, yani qofku markuu buug qoro wuxuu ka baxayaa asaga oo munhak ah oo daalan oo baaba'ay oo tacbaan ah oo rafaadsan oo hurdadu ku yarayd oo walwal ku badan yahay, sababtoo waxaad la noolaanaysaa mashaahidda iyo wax aad qorayso, gaar ahaan markay tahay kitaaba ibdaaciya, yani qoraalka hal abuurka markuu yahay. Tusaale ahaan dee wixii hadduu yahay cilmi baaris aad samaynaysid, dee waxba uma baahna, qawaacid bay leedahay, qawaaciddaas raacaysaa. Waxaad meelaha kasoo gurinaysaa qoraallo ay dad kale leeyihiin iyo buug waxa hore loo qoray, maraajic iyo masaadir baad raadinaysaa, waxaad ka qoraysaa mogtahay. Waxaan ka hadlaynaa kitaab alibdaaciya, hal abuurka qofka asagoo keenaya, ama ha ahaato gabay ama ha ahaato sheekafaneed ama ha ahaato waxyaabaha kale ahaato. Qofkii buuggii wuxuu ka baxayaa asagoo aad u daalan oo walbahaarsan oo murugo leh. Shalay waxaan aan book fairka isla joogo nin Masaari oo aan saaxiibo noqdo, Maxamed Cabdilqani. Maxamed Cabdilqani wuxuu qoray riwaayad aan weli la daabicin. Marka wuxuu iisoo diray musawada ama draftskii ayuu iisoo diray. Maya, musawada maaha, way diyaarsan tahay laakiin weli lama daabicin, way dhammaystiran tahay. Laakiin wuxuu yidhi balniyo soo akhri. Ninkaas wuxuu igu yidhi marka wuxuu ka qoray Suuriya. Suuriya waa ogtahay dee dagaalkii iyo damaarkii iyo wixii murugadii iyo barmiilkii uu la dhacayay ninkii ahaa Bashaar Al Asad iyo dhibaato badan baa ka jirtay. Wuxuu yidhi marka mashaahidaasaan saan aan markaan riwaayad ama sheekafaneed qorayo u noqoto wax macno leh, wuxuu yidhi yowmiyan 6 saacadood, 5 saacadood ayaan daawan jiray dagaaladii Suuriya. Marka wuxuu yidhi mashaahidaas muuqaaladaasaan la noolaa, qofka asagaa samaynaya. Qofkii wuxuu yidhi markaan qoray bil ayaan xanuunsanaa buu yidhi, oon ka kici waayey gurigeyga jiifay. Saa marka waxaan ka soo wadaa, maadaamay dhib adag tahay, dhib adag ay adag tahay, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Yacni dad badan oo marka hore ku daatay oo u malaynayay dee wax tusaale ahaan ama dee manaafic laga helayo ama adduun ama fursad kale laga helayo, way wadi waayeen, way joojiyeen. Taa waxaa kasii daran, waxaa waaye waa shaqo ama hiwaayad ama balwad, balwa, ereyga balwad waa balwa mogtahay af Carabiga, aan aqbalaynin inaad wax kale la samayso. Tusaale ahaan qofka qoraaga ah aad bay u yar tahay inuu siyaasad ku najaxo, sababtoo ah siyaasaddu waxay u baahan tahay soo jeed iyo dhagar iyo khidaac iyo isdabamarin iyo feejignaan iyo in qofku waqtigiisa dhan ku maman yahay siyaasad ku maman yahay. Qofka qoraaga ma noqonayo. Qoraagu waa xilli kitaabku uu maskaxdiisa ku dhigmayo iyo xilli uu warqad ku qorayo waxay maskaxdiisa ku dhigmayo, leanna ma jiro kitaabka iska qor ma aha. Yani ilhaam alkitaaba iyo qoraalka iyo buugta aad qorayso, wuxuu xitaa maqaal markaad qorayso maskaxdaadu marka hore ku degayaa. Maskaxdaada markuu dego oo waxaad qorayso waadix kuu noqdo, kuu cad yahay, ayaad kadib waxaad u bedelaysaa buug. Marka maxaa qofka ka dhigi kara kaatib fiican?
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid koorso ama iclaan meel ku qoran oo laleeyahay sida loo noqdo qoraal loo noqdo.
Su-aasha intaadan galin, aan intaadan su-aasha kale waa kuu haynaya ah, maxaa qofka ka dhigi kara qoraa fiican? Waxaan rabaa inaan erey yar dib ugu laabto. Waxaa tiri qofka qoraaga ahi iyo siyaasigu isma keeni iyo siyaasadda isma keeni karaan. Ma la oran karaa qoraagu wuu ka run badan yahay siyaasiga?
Ha, wuu ka run badan yahay oo qoraalku inaan run ka sheegtaba hadee moogtahay.
Si fiican.
Qoraalku kuma dhisno dhagar, kuma dhisno qof kale xumayn kuma dhisno. Allahuma dee in qofku uu dee qof wax qaata yahay oo qalin dee gadaal lahay kama hadlayo. Qofka qoraan ka hadlaya ee u banbaxay inuu wax qoro. Wuxuu qorayo waa wax isagu u arka inay xaqiiqo tahay. Yani xaqiiqadii taada way ka duwan tahay. Ani waxaan u arkaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana, lama taabtaana ayaa adig kula waxaan xaqiiqo ahayn, taa kama hadlayo. Laakiin waa inuu qanaacadiisa ku qanacsan in waxaan wax xaqiiqa yahay. Siyaasigu saa ma ah. Waxaa laga yaabaa haddaan siyaasi ahay, anoo og Cabdifataax inaad tahay nin wanaagsan, nin fiican, ayaa laga yaabaa inaan shaqadii kaa qaado, inaan shaqo ku siin, bal inaan lagu dilaa laga yaabaa, adoo og inaad tahay nin fiican. Way ka duwan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay qofku waqtigiisa waxa uu qabanayo inuu waqtigiisa geliyo ayuu u baahan yahay. Qoraa ma noqonayso inaan qoraa ahaado. Walidaalika ay siyaasiyiintu markay buug qorayaan, waxay qoraan markay siyaasadda ka baxaan. Laba arrimood ayaa arrintaas sabab u ah. Waxaa laga yaabaa dadkan sabab kale ku daraan. Ta koobaad, qofku intuu siyaasadda ku jiro kama run sheegi karo qoraalkiisa. Yani tusaale ahaan dowladu xiriir la leeyahay, shakhsiyaad buu xiriir la leeyahay, damac siyaasadeed ayuu leeyahay oo hadduu run sheego dhib u geysanaya. Taa waa mid. Laba, uma tafaruqi karo qofkii. Yani kitaabada waxay u baahan tahay maskaxdaadu in iyadaas ay ku mamantahay u baahan tahay. Haddii laakiin aad ka dhigtid wax macnaha aad qayb ka mida waqtiga aad qabatid, ibdaaceedu wuu yaraanaya. Taa waxyaabaha dhibka ay leedahay ka mid tahay ee dadka u keenay in dadka qoraaga ay yaraadaan, gaar ahaan bulshooyinka nolosha ku adag tahay. Waa adiga arkayoo bilowgii hadda 2015-kii, aan dhahno 2010-kii, dadkan iska dhaaf, dhalinyarada luqa alcarabi wax ku qora 2015, 14 waxay ahayn bilcasharaat, toban, yani dad aad u badan bay ahaayeen. Maanta imise qof ayaa dadkii ka haray oo wax qora? Dhowr siyaabood baa loo waxaynayaa. Dhalinyaradaas xilligaas ay wax qorayeen intooda badan ama jaamacaday dhiganayeen oo dad jaamacad ku maqan bay ahayn oo mas-uuliyaad saarnayn, ama waxay ahaayeen dad jaamacadaha soo dhameeyaan aan weli reero yeelan oo dhalinyaro ay ahaayeen xilligaas. Markii laakiin muctaraka alxayaat markii la galay oo qofkii uu guursaday oo qofkii shaqo uu helay oo mid kale, okay, mid shaquu ku daalay, shaqadii baa awood is dhan qaadatay. Mid kale shaqa la'aan ayuu ku daalay, wuu soo qalin jabiyey, wuu joogaa, waa shaqa la'aan, murugo fi murugo, murugo ku dar, waa uu rafaadsan yahay. Qof kale waxaa laga yaabaa in caruur iyo reer iyo wax asagoo iska danyara yani noloshii, hirarkii nolosha ayay ka dabaalan waayeen intooda badan. Marka waa naadir dadka soo haray maanta weli sikadii haya, dariiqii dadka haya maanta aad iyo aad bay u yaryihiin. Haddaan marka jawaabtii ku laabto, niyahow, ma jirto casa sixriya ama ul sixiro intii lagu dhiibo aad maalin iyo habeen ku noqonayso qof qoraa, ma jirto. Waxay u baahan tahay dadaal aad u badan. Mararkaas anigu waan ku qoslaa markaan arko see seminaar lagu barnay sida qoraal loo noqdo. Cidna lama bari karo qoraal si loo noqdo. Ani si kasta haddii laigu celceliyay si aan u noqdo gabayaa, cid i bari karta ma laha. Haddaan la imaado talo waa laysiin karaa, waa lay toosin karaa, saa ka bedel, saa yeel, deelqaaf baa ku jira, qaafiyadaa kaa hadlaysan, gabaygaagu nuxur fiican ma laha, waxa waa lagu dhihi karaa, waa lagaa toosin karaa. Laakiin nin gabayaa kaa dhigi kara ma jiro. Gabay waxaan ugu soo celcelinayo waa wax ugu muhiimsan ee Soomaalidu leedahay aanan aaminsanahay. Sidoo kale ayaan qoraal lagaaga dhigi karin, laakiin markaad qorto qoraalku wuxuu leeyahay technique iyo qaab qoraal iyo wuxuu leeyahay wadooyin waa lagu bari karaa marka si waxyaabo kaa khaldan laguu saxo, laakiin lagaama dhigi karo. Laakiin waxyaabaha qofku u baahan yahay kow waxaa ka ah askarigu dagaal markuu aadayo waxa koowaad inuu haysta la rabo waa maxay?
Hubkiisa.
Waa inuu hubaysan yahay. Qofka qoraaga waxa koowaad ee laga rabo waa inuu yahay akhrista wanaagsan. Akhriska marka waxaa laga yaabaa ma qofku marar walba ma joogteyn karo watiiro ama hal nooc oo akhris ma joogto. Tusaale ahaan, ani sanado waxay soo mari jiraan 60 buug, 100 buug. Sanadkii 2019-kii waxbaan akhriyay 172 buug baan akhriyay. Waa sanadkii iila yaabka badnaa een akhriyay, waa sababtoo wuxuu igu dhacay Anoo jooga dalka ka maqan oo magaalo cidla oon qof garani jooga iyo koroonihii bilowday. Kadib markaan soo laabtay Kismaayo kusoo laabtayna, godoon kalaa la galay oo wadankii waa la joojiyey. Wax aan akhrisayn ma qaban jirin sanadkaas. Ma garanayo, yacni shahwat alqiraa'a adag baa sanadka ahaysay. Waxaa laga yaabaa laakiin sanadii ku xigay inaan 30, 32, 40, hadda ugu badan yahay 50 akhriyo. Mararka qaar inta badan aan dhaho hadda marxaladdan aan hadda marayo uma akhriyo jacayl aan ku raaxaysanayo akhriska uma akhriyo. Waxaan u akhriyaa in aan helo macluumaad aan wax ka qoro, maskaxdayduna ay godlataan u akhriyaa. Sababtoo haddaada wax akhriyin maba godlanaysid. Xoolaha markaysan daaq cunin ma godlanayaan, soo maha? Taas waa mid. Waxaa kale oo qofka loo baahan yahay inuu kala duwo akhriskiisa. Tusaale ahaan, haddaad suugaan keliya akhriso, yani waa qof maalin walba beriis la siinaya o kalaatay. Haddaad akhrido, kasoo qaad falsafa, waa la mid. Haddaad yani qofku markuu buugtaada akhriyayo waxaad qortay, si uu u dareemo qofku inuu wax ka faa'iidayo oo u dareemo qofkan in aafaaq badan iyo albaabo badan loo furayo, waa in aad akhrido majaalaad kala duwan. Anoon sheeganaynin inaan macnaha aan saas ahay, haddana mararka qaar anuu waxaan akhriyaa majaalaad aanan igu soconaynin oo aanan macno ii sameynaynin baan akhriyaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ay dhahaan tanmiya bashariya, yani waad boodi kartaa, libaax waad noqon kartaa. Iyo nin Suudani waxaa jira aad u kaftaba, wuxuu yiri, waxay ku dhahayaan "أغمض عينيك وتخيل أنك أسد". لا يا زول، انت مش أسد، انت wuxuu rajul مغمض عيونه بس. Wuxuu yiri libaax ma tihid, waxaa tahay nin indhahaas ku qabtaata ama indhahaas ku hayo. Marka ugu yaraan waa in aad wax ka ogaato. Ta koowaad waa in uu qofku yahay akhriste wanaagsan, waa inuu yahay, waa kow, waa inuu yahay akhriste wanaagsan. Yani waa qasab qofka markii dalag la beero inuu soo baxo, soo waa laa maxaala, yani waa qasab. Mar kasta oo aad wax akhrido waxaa qasab ah inaad wax qorto. Fiiri, kuma dhahayo qoraa wanaagsan ayaad noqonaysaa, laa. Akhristaha wanaagsan wuxuu noqdaa qoraa, laakiin inaad qoraa wanaagsan noqoto waa arrin kale. Qoraa baad noqonaysaa, ugu yaraan buug aad akhriday ayaad soo koobaysaa, khulaasa yar ka qoraysaa ugu yaraan. Taas waa mid. Labo, waa in uu qofku leeyahay qoraal joogto ah. Ma aha in aad faafiso oo aad dadka la wadaagto, ma aha dad sababto ma aha. Waa in mar walba oo aad wax qorto. Hadda tusaale ahaan ciyaartoyda kubadda ciyaara, labadeena waa dee dadka sportka ku fiican baan nahay daawashadooda. Ad waxaa taageertaa Chelsea, ana waxaan taageeraa Liverpool. Ciyaartoydu maalin walba training bay aadaan, soo maha? Maalin kasta ma ciyaaraan, laakiin isbuucii mar bay ciyaaraan. Waxaa laga yaaba isbuucii laba mar ciyaaraan. Mararka ay aad usii ciyaaruhu badan yihiin, waxaa laga yaabaa sida sanadka markuu dhamaanayo kale Premier League waxaa la ciyaaraa isbuucii saddex ciyaarood, mar qaar afar baa la ciyaaraaba 10kii beri. Waxaas marka laga reebo, ciyaartoydu maalin walba waxay aadaan training, yowmiyan way tababartaan, jimicsi bay sameeyaan. Kubad bay ciyaarayaan? Maya, laakiin kubadda soo socota u jimicsanayaan, liyaaqadooda iyo aarimatooda dhisayaan. Saasoo kale qoraalkuna ma aha in wax walba oo aad qortay aad dad aad faafiso ama aad dad la wadaagto, ma aha. Si ay aalamiitadaada qoraalka u joogo ayaa loo baahan yahay inaad yowmiyan wax qorto. Page qor, laba qor, saddex qor, 10 sadar qor, 40 sadar qor. Waa inaad joogtayso, waa inaad isku daydo. Tusaale ahaan haddaad dadka, waxaan ka hadlayaa dee hore saa usoo sheegnay kitaab alibdaaciya ama qoraalka halabuurka ah leh. Tusaale ahaan haddaad wax ku qorto sheeko, waa sheeko dheer, riwaaya, sheeko faneed, waa inaad isku dayi karta inaad qorto qisa yar, qisa qasiira, waa inaad qorto, inaad isku daydo. Haddii aad wax ka qorto suugaan, waa inaad isku day inaad wax kale wax ka qorto. Almuhim, waxaan rabaa inaan dhaho waa inaad joogtayso wax qoraalka adoon ugu talagelin inaad faafiso. Taas waa mid. Ta saddexaad waxaa waaye inaad noqoto, inaad leedahay markaad buug akhriyayso cayn naaqid, cayn il wax gorfaynaysa. Yani buug walba ood akhrido inaad la dhacdo waa khalad. Yani buuggan waad akhriday, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Laa, inaad buug waa inaad la doodo, waa inaad wax ku diido, waa inaad la dagaalanto, waa inaad buuggan dhahdo niyahow buuggan waa taafi, waa eber. Waa inaad dhahdo buuggan wuu fiican yahay. Waa inaad dhahdo buuggan maaragtay aragtida waan ku diidanahay. Waa in buuggan laftigiisa aad sidelineka ama haamishka qaybta hoose, waa inaad buugga aragtidaada aad ku qorto. Waa in mar inaad meesha martay oo buugga laga akhriyo.
Waxyaabaha ku siinay ay ka mid tahay malaka jur ah ku siinayso. Macnaha buugga aad akhriday haddaad ka soo saarto afkaar aad ku taageersan tahay iyo tu aad ku taageersanayn, inta wax lagu qorana waa intaas. Qofku waa inuu leeyahay marka malako iyo awood uu Ilaahay u siiyo in uu arrintaas samayn karo. Waxyaabaha qofka saaciiday ka mid tahay. Intaas markii laga soo tago, inaad noqoto marka qoraa wanaagsan oo wuxuu qoray laga helo, taas waxay u baahan tahay qaliilu min almawhiba, yani mawhibo lagama maarmo. Markaas oo kale mawhibo lagama maarmo. Qof baa laga yaabaa wax isku wax intay laba qof qoraan inuu qofna qoro wax jaamid oo adag oo jaaf ah oo nagnagigana oo waxba ahayn, qofna uu qoro wax isku waxbay ka hadlayaan, qofna uu qoro wixii uu kaaga dhigo wax kaloo cajiib uu kaaga dhigo. Taa marka mawhibada, mawhibo qoraa, inaad qoraa wanaagsan noqoto mawhibo lagama maarmo. Towfiiq min rabbina lagama maarmo, sababta waxaa jira boqolaal qoraa oo aad u wanaagsan oo ay danta u diiday ama duruufta u diiday ama xaalado kale ay ka hor istaageen.
Macalin, waxaad qortay saddex buug oo Carabiya iyo buug afaraad oo Soomaaliya ku qoran, Guure. Maqaalaad fara badan waad nashrisay, buugaag kale waxaa malaya soo wadaa oo waddadii kusoo jiraan. Shakhsiyaad fara badan baad samaysay maadaama aad sugaanta ama sheekafaneedda aad wax ka qorto. Waxaad samaysay shakhsiyaad aan jirin, humaag fara badan ayaa bixisay. Intii aad wax qoraysay, shakhsiyaddii kuugu argagaxa ama kuugu naxdinta badnayd oo aad la tacadufto ama noloshaada saameysa, iyo shakhsiyaddii kugu farxadda badnayd, kaa farxisa ee aad dareento marka aad dhammaysay in aad laftarkaaga haddaa waxaad sheegtay in qoraalka qofku xaaladdu wax ka qoray mararka qaarkood ay saameyso, ma ku soo martay karakteradii aad samaysay midkii kugu farxadda badnaa ama midkii kugu murugada badnaa ama humaagii kugu argagaxa badnaa aad bixiso noloshaada?
Caftax, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Niyahow, waxaa jira buug la dhaho Geylame oo aan qorayo. May waan qoray buuggaas, wuu dhammaystiran yahay. Waxaan ahay dadka ay buugtu waqtiga badan la yaalaan. Hadda waxaa jira laba buug oo midna Soomaaliya midna Carabi yahay. 2020-kii diyaar bay ahayn. Inta 2020 ka dambeysay hal xaraf oo aan ku daray ma jiro. Yani marka laga reebo qurxin. Tusaale ahaan, marar qaar dadku way cayilaan, yani sidoo kale qof buuran hilbley noqonayaan.
Ama sidoo kale maxaa meel kale u aadaysaa?
Anaa kaa buura labadeen. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay si uu rashaaqada iyo quruxu jirkiisa usoo celiyo inuu gym aad u baahan yahay. Hilib iska rido 10 kiilo, 5 kiilo, waxaas. Ani waa dhowr iyo toban kiilo hadda yaa zaa'id ugu ah, yani qof 100-kii dhaafay xaaji zalmiya wuxuu u baahan yahay dib isu soo celiyo. Saasoo kale qoraalka marka buugga marka hore la qorayo waxaa lagu daraa wax fara badan oo xashwi ah iyo kalaam ah oo aad u badan. Waxa ugu wanaagsan ee buug qurxiya waa in buugga in lagu ziyaado lagu daro maaha, waa in laga tirtiro. Yacni buugga marka aad dhammaystirto 200 oo page buu noqday marka koobaad, qoraalkii koobaad inaad wax ku sii darto waxaa ka qurux badan buugga in waxan aad qortay aad kala haadiso, inaad saxar qaado, inaad tifatirto, inaad qurxiso. Taana waxay u baahan tahay in sida waxaa weeye qof culays iska dhimayo oo kale 200 ugu yaraan 40, 50 page waa inaad ka jarto. Buugga wuxuu noqonayaa qof siman sida qof gym aadoo kale oo aan calool weyn iyo buurni iyo meel iyo waxba aan lahayn, oo wuxuu noqonayaa oo siman buu noqonayaa buuggaas. Marka Geylame, wixii intaa ka dambeeyey marka 2020-kii wixii ka dambeeyey wax fikrad ah oo aan ku daray ma jirto, wax aan ka jaray way jiraan. Dadka waxay yihiin kala duwanaan. Saaxiibnahay baan Masaari aan weydiiyey maal dhigto, wuxuu yidhi anu markaan qorayo yowmiyan waxaan shardi ka dhigtaa inaan qoro 1000 kalima inaan qoro yowmiyan. Qaar baan 2000 ka dhigta, qaar baan 3000 ka dhigta, qaar baan xaraf ka dhiganine saacad ka dhigta. Qofku wuxuu leeyahay 3 saacadood ayaan guri isku soo xirayaa, taleefanada iyo wax kasta oo kale ayaan iska daminayaa. Saddexdaas saacadood waxaan qoro aan qoro, laba bog aan qoro, page aan qoro, saddex aan qoro. Yani qof wax kasta iska qori kara, laakiin qoraal aad ku faraxsantaha la rabaa, aad ku qanacsan tahay inuu yahay waxaan wax macno leh. Niyo aniga saas ma ihi. Ani waxaa laga yaabaa inaan hadda aan kula hadlayo saacaddu taqriiban waa saacaddu waa 5-tii galabnimo. Waxaa laga yaabaa hadda inaan fadhiisto, berri Subaxi waaga markuu baryo 9-ka subaxnimo aan ka kaco saan u qorayo laga yaabaa. Qoraalka markaan sameeyo aana dib ugu soo noqonin 3 bilood oo soo socota dib ugu soo noqonin baa laga yaabaa. Ma dhacdo, ma garanayo noloshayda. Kombyuutarka aan wax ku qoro wuu soo qaadaa, waa uu ag yaalaa, ishaan mariyaa, habeen aan isha marin ma laha. Erey ka jar, wax sax. Anoo iska joogo magaalada maraya ayaa fikrad igu soo dhacaysa. Waxaan wataa qalin, qalin baan wataa hadda waa ka. Qalin lagama waayo jeebkayga. Qalinkii ayaan ku qoranayaa. Mararka qaar waxaan ku qoraa mobilkaygaan ku qortaa. Mararka qaar haddaan ka gaari waayo xitaa calaacashay sacabkaygaan ku qortaa. Fikradaasaa igu soo dhacdaan yaan ku daraya. Marka filim baan daawanayaa, filimkaan daawanaya ayaa waxaa iga soo dhexbaxaya fikrad. Fikraddaas way anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan buuggay uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa buug baan akhriyey, waan safray, odayaal baan la sheekaystay, meel baan maray. Waxyaabahaas igu soo dhacayaa laga yaabaa buuggii inaan ku daro, laakiin fikradahaan waa dhammaystiran tahay. Buuggaas Gaylame wuxuu ka bilaabanayaa mashhad xasiin, yani muuqaal aad u murugo badan ayuu ka bilaabanaya. Wuxuu ka bilaabanayaa atooraha sheekada oo xabsi ku jiro ka bilaabanaya. Askari waaye, waxaa lagu soo eedeynayaa khiyaamo qaran si dulmi ah, kadibna waxaa lagu xukumayaa in la dilo. Waa cutubka koowaad ee buugga, waa 21 bog. 21-ka bog afcaal waxaa la adab sujuun ama sugaanta xabsiga ama jeelasha. Buugtii aan akhriyay waxaa ka mid ahaa buug uu nin Kuwaitiyaana leeyahay la dhaho Khalfa Alaslaak Ashaa'ika. 15 sano ayuu ku jiray xabsi Maraykan. Qiso dulmi ah ayaa lagu xiray. Intaas waxay ahayd marka inaan buugtaas u akhriyay ama filimada u daawanayay ama xitaa dad la xiray aan la sheekaystay. Ugu yaraan dad dhowr qof ayaan la sheekaystay oo la xiray, oo nin aan saaxiib nahay oo dad aad u naxariisan oo weliba xireen oo la cadaabay oo jirkiisa intii booga loo yeelay, markii loo imanayo ee la wareysanayo boogti farta saas loo sii gelinayo, jirka intii booga loo yeelay. Nin waxaa ama qori bay wataan. Yani halkaasaa qofkii booga laga dhigayaa, marka la imanayo qoriga halkaa laga gelinayaa. Yani dadkaas dhan waa wareystay. Sheekada marka iiga muruga badan ee aan sameeyey waxaa la dhahaa ninkaas filinkaas ama yani sheekadaas buugga Geylame muuqaalkaas uu ka bilaabanayo asagoo xiran. 21-ka page markaan qoray aad ayaan u naxay. Yani waxay igu riday murugo walbahaar marar qaar inuu yahay qofkan qof run ah. Yani waxaa la dhahaa mararka qaar qofka qoraaga ah, dumar waxaa jira dadka weliba qora riwaayaadka iyo qisaska jacaylka qora. Gabdhaha waxaa laga yaabaa ama dumarka qaarkii inay u fahmaan inuu qofki yahay qof jacayl ku fiican, qof caashiq ah, qof qalbigiisu jacayl ka buuxo. Waxaa laga yaabaa gabadh inay ninkii calaaqa dhex marto ama isguursadaan, qofki wuxuu soo baxayaa qof jaaf ah, qof engegan, qof aan jacayl waxba ka garanaynin. Markaasaa le xaggee ayuu dhibku ka jiraa? Qofkan saa u qorayo qoraha quruxda iyo jacaylka iyo maxabada iyo kalgacaylka iyo qalbi wanaagga iyo naxariista nolosha caadiga ahaydna qofkan kadkakana waxaa la qofka qoraaga ah wuxuu daacad u yahay shakhsiyaadka ku jira buugtiisa ee daacaduma shakhsiyaadka caadiga u nool. Yacni gabadhuu qurxinayo, wiilkuu wanaajinayo, odayguu jecel yahay, hooyaduu jecel yahay, waxaasoo dhan waa shakhsiyaadka iftiraadiga ee runta ahayn ee ku jira buuggiisa. Waxaa la xitaa marar qaar waxay gaarsiiyaan qofka shakhsiyaddu asagoo abuuro. Kaba soo qaad actor, qof baa sheekadii ku socotaa, gabar buu jeclaanayaa. Gabadha yaa sameynaya? Qofka qoraaga ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar oo dhahay in qofka qoraaga uu ka masayro ninka uu sameeyey isaga gabadha, yani xiriir ka dhex maraya. Saa darteed qofka qoraaga wuxuu daacad u yahay naska isagu qorayo, qoraalkiisu daacad u yahay, daacad umaha qofkan kale. Waxaa laga yaabaa gabadhi marka markay ninkii ay gabadha xiriir la samaysay ama uu guursado, waxaa laga yaabaa in wixii buugta ku qoraa ay weydo. Wadaa'iman arrintaasna waa arrin khatar ah. Yani in badanoo naga mid ah dad waxay u fahmayaan qofka sheekooyinka jacaylka ama waxyaabaha qora in noloshiisa tahay. Laa, abadan ma aha. Waxaa jira qoraa markaad buuggiisa akhriyayso jacaylka iyo wanaagga iyo riqada iyo cuduubada iyo macaanka iyo naxariista iyo romansiyaad ka buux ayaabaysid, noloshiisana aan weligii qof xitaa ku dhiwan ku jeclahay. Ha marka waxaa kaloo la dhahaa badanaa qofka noocaas qora nolosha xaqiiqiga ahayd ayuu waayey jacayl, markaasuu mid asagu samaystay.
Qofka sida caadiga u haysta jacayl u haysta, qalbigiisa jacayl ka buuxo, qofkaas jacayl la samaysan kara, ee gabadhaan jeclaan kara, ee walaaladiis fiican u jeclaan kara, ee saaxiibadii, qofkaas uma baahnaba inuu jacayl abuuro mogtooda, nolosha caadiga ka buuxda. Marka niyahow mashadkii qofkii igu adka wuxuu ahaa buuggaas Geeliyo markaan qorayey, aad ayuu muuqaalka ii dhibay. 21-ka page aad bay u muruga badan yihiin. Qof xiran, xuquuq lahayn, xorriyaad lahayn, xilliguu raba seexan karin, laannu saan hore usoo sheegnay, xabsigu waa nooc min alcubuudiya, waa addoonsi. Xilligaa doonta ma seexan kartid, saa doon uma seexan kartid, dharkaa doonta ma xiran kartid. Fiiri, waxyaabaha ugu yar ee xabsigu uu leeyahay waxaa waaye in dhar isu wada eg maxaabiista loo geliyo. Qofka sajaanka ah ee askariga ah ama dadka xiraya uu dhar gooni ah qabo. Waxaa weeye kulligiin waa wada siman tihiin markii la xiran yahay. Fiiri, fawaariqda oo dhan iyo kala duwanaansho way baxayaan: madow, cadaan, dheeraan, gaabni, buuri, aqoon, aqoon la'aan, nin xoog badan, nin dhuuban, kulligiin farqi ma lihidin. Yani Ilaahay wuxuu ku siiyey miisu ku siiyey, karaamu Ilahay ku siiyey. Labadeenu hadda waxbaan ku kala duwannahay, waxbaad igaga fiican tahay, waxbaan kaaga fiicnahay, waxbaa meel baad iga qurux badan tahay, meel baan kaaga qurux badnahay, waxbaad igaga wanaagsan tahay, waxbaan kaaga wanaagsanahay. Markiina la xiro, taas waa tan nolosha xitaa dadkan u kala dooranayaan. Qof aa laga yaabaa inaan ila saaxiibo, waxaa laga yaaba qof kula saaxiibo. Gabar baan isguursanaynaa bimuwaasafaat mucayana, adi gabar baa isguursan muwaasafaat gaara. Laakiin markaan dhar isu wada eg xiranno, isku meel degannahay, isku nooc nahay, ma kala duwan. Kala duwanaansho Ilaahay bini aadamka u sameeyey, u fiirsa ereygaas, waa erey weyn. Kala duwanaanshuhu Ilaahay bini aadamka u sameeyey ayaa xabsigu uu ku diidaya. Qof baa tusaale ahaan hurdo inuu 8 saac jiifo mooyaan ka dhargin. Qof baa laga yaaba 10 daqiiqa hadduu jiifo inuu ka dhargo. Kulli isku xilli baa la seexinaya, isku xilli baa la kicinaya. Marka sheekadaas aad bay runtii ii dhibtay, aad iyo aad. Mashhad ama aan shakhsiyad aan sameeyey ku farxay waxaa weeye buugga Guure. Guure markuu Muqdisho ka tago oo dhibka iyo rafaadka ka badbaado oo Kismaayo tago, Muqdisho markuu jooga dagaaladii dhaceen hayb ayaa lagu dilay, yani inuu qabiil yahay, qabiilada ay Muqdisho deganayna. Wuu baxay, jidka Kismaayo Muqdisho udhexeeya oo bixiyay jidka geerida ayuu marayaa. Dagaalo badan baa dhacaya, dad badan oo dadkii Muqdisho asaga ku dilayey ah ayaa jidka lasii mariya, iyagii lagu dilaya, iyagoo hayb loo dilayo. Asaga markii Muqdisho waxa lagu yeelayay wuu dulmanaa, dadkan la layanayana way dulman yihiin. Mid kasta waxaa loo dilayaa qabiil uu asaga waxba ka gelin, uu dooranin inuu noqdana aan waxba laga weydin ayaa lagu dilayaa. Wuu baxayaa, Kismaayo tegaya. Kismaayo markuu tago, waxaa Kismaayo markaa ka talinaya dadkii haybta uu ahaa ayaa ka talinaya Kismaayo. Waxay ahayd marka maadaama Muqdisho lagu dilay inuu ex yahay, markuu Kismaayo tago oo ex wada joogaan in la daaye ahayd. Lama daynayo, iyagii ayaa issii dilaya, issii dagaalamaya. Laanna de qabiilku ma ogtahay, maanta markaan labadeen laba reer kala duwannahay, reerkaa way si kala qaybsamayaan. Marka wuxuu isweydiinayaa, haddii inaan reer hebel ahay Muqdisho lagu dilayay, halkan markaan imid reerkii ay isi sii dilayaan iyagii, maxaa xal ugu baxaya? Wuxuu tegayaa Nairobi. Nairobi dee 91-kii xilligan buugga sawirayo aad u adag, laaluushka ciidanka, bahdilka, dhibaatada Soomaalida, waxyaaba badan. Qaxooti kaa kumuu tegaya. Qaxootiga markuu tago, gabadh Zamzam ayay isbaranayaan. Meeshaas waa meesha Soomaalidu ay badanaa u kala soconayn. Ninkaas wuxuu dhashay 68-dii buu dhashay. Qof baan is arkaynaa oo niyo nigi buugi Guuraan akhriyey, buuggan wuxuu u qoran yahay si anaa waxaan tegey, waxaan cunay, waxaan maray, waan seexday, sheeko mutakalima, anaa hadlaya. Marka qofka aan fan riwaayaat ama sheeko faneedka aad ugu baxsanayn wuxuu u malaynayaa qofkan inuu adiga yahay. Qofaa dhahay, "War niho, nin yar baad u eg tahay, 68 aad dhalatay, maasha Allah, waa nin cimriga Ilaahay kuu barakeeyey." Qaar baa ku dhahay. Qaar baa dhahay, "Niho, gabadhii Zamzam ahayd awey? Niho, xagay ku maqantay?" Sheeko fiican baa ka dhex sameeyey Zamzam iyo Guure. "Waniho, wallahi gabadhaas gabar fiican bay, niho, xagay ku dambeysay?" Qaar baa ku weydiinaya. Sheeko kaloo mu'li baa jirtay. Guure waxay saaxiib yihiin Cabdiqaadir. Cabdiqaadir qaxootiga ku wada nool yihiin. Cabdiqaadir reer buu leeyahay, Guure reer ma laha. Cabdiqaadir noloshaa ku adkayd, gabar cawal u dhalayaa. Cawo iyo Cabdiqaadir waxay aadayaan Australia, ninkana Maraykan baa loo qaadaya. Markay kala tegayaan ee Cawo adeerkeed Guure ay macsalaameynayso, waa mashhad xasiin ah, aad u murugo badan. Qaar baa ku dhahay, nin aan jiib ku arkay, "Wani horta gabadhii Cawo ay horta niyo xaggee aadi?" Qaar baa ku dhahay, "Horta niyo Cabdiqaadirka aad tiri wuxuu ka imaaday Buulomareer iyo Kuntuwaare midkood baan iri, niyahow yuu ahaa?" Yaa lagu weydiinaya. Okay, marka markuu qaxootiga tegey, gabar Zamzam la dhahay isbaranayaan. Guure Zamzam buu guursanayaa. Marka ani waxaan rabay inaan marka hore ka dhigo Zamzam iyo Guure inay isbartaan, isguursadaan, kadibna aan kala furo oo aan ka dhigo kala, yani Soomaalida waxyaa Furitaanku xarkuga Soomaaliya waa adiga arkay. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah qaab nololeedkii. Yacni laba qof baa isguursanaya, labadii qof qofna laba wadan oo kale fog bay ku nool yihiin, laba wadan oo kale fog bay aadayaan. Dantii duruuftii ayaa isu keeni waay. Kadib dee nolosha iska adkaanaysa, dadku way kala tegayaan. Saasaan rabay inaan ka dhiga marka hore, laakiin intaan qorayey ayaa waxaan ka dhex dhaliyey sheeko jacayl oon ugu talagelin marka hore ayaan ka dhex abuuray. Sheekadii jacaylkaan ka dhex abuuray, marar qaar waxaa jirta dadku labay ku kala duwan yihiin. Qof baa sheekada inta uusan qorin ayuu dejinayaa wax kasta oo ku saabsan habka sheekada, say isu haysato, shakhsiyaadka, hadaladooda. Ani marka aan fahamka guud ee buugga aan dejiyo kadib, markaan qorayaan sameeyaa axdaafta dhacaysa. Yani waxaan markaan fadhiisanayo qoraalkan aan bilaabay meeshu ku dhammaanayo markaas ima sii cadda, laakiin waxaan garanayaa buugga meeshu ka bilowda iyo meeshu ku dhammaadaan garanayaa. Laakiin fasalka hadda aan qoray ama cutubkan hadda aan qoray waxaa ku dhammaanaya qalinkaan u daayaa inta aan meeshii. Dad waxaa jira laakiin markay fadhiisanayaan garanaya meesha ka bilaabayaan. Maanta waxaan ka bilaabaynaa Cabdiraxmaan oo Faadumo jeclaaday, waxaan ku gebagabeynaa iyagoo iskhilaafaan maanta geenaya. Berri wuxuu ka bilaabaya way iskhilaafeen, way isfureen ama way heshiiyeen, berrina qoraya. Anu saas sameeyey. Inta marka waday ayaa si aan ugu talagelin waxaa ka dhex dhashay jacayl. Marka waan kala furi waay, aad bay igu adkaatay. Yani wixii fiiri, shakhsiyaadka riwaayadda ama sheeka faneedku waxay noqonayaan shakhsiyaad xaqiiqi oo taqaano. Yani Guure waa taqaanaa, Zamzam waa taqaanaa, labada qof is jecel yihiin. Nihum ma israacaan oo Maraykan wada geysi labadoodaba, way aad u kala furaysaa. Way israaceen, Maraykanka tageen, gabar baa ugu dhalatay loo Faadumo ayaa xagga ugu dhalatay, iyo carruur badan kale ku dhaleen. Mashadkaana wuxuu ahaa mashad fiican. Arrinta igu farxad badnayd laakiin waxay ahayd, ma ahayn sheekooyinkan aan qorayay ee khiyaalka ah, humaaga ma ahayn, waxay tahay sheeko xaqiiqi ahayd. Aad ayaan u jeclaa hooyadii, Allah yarxamha. Saan horey usoo sheegnay bilowgii xalaqada, waxay dhimatay 2008 Agast 23, Allah yarxamha, Nairobi ku dhimatay. Waxaan ahaa dadka yaqaana laga yaaba inay ogyihiin dadka ma takhayuli jirin ama ma suuraysan jirin nolol hooyo la'aana si qof bini aadan u noolaan karo. Wax aad u adag bay ahayd. Inaan saaxiibnahay Ibraahim la dhaho oon raggan kulaajis la dhigan jirnay waagi agoonta ayaa marka hooyada dhimatay soo wacay. Wax kale ima weydiinin. Wuxuu yidhi, "Xasan, hooyo hadday dhimatay see u noolaan doontaa?" Yani aniga waagaasaan kulaajka dhigan doonay, xitaa markaan kasoo baxay, wax kasta oo noloshayda waxaan ku saameyn jiray hooyaday. Hooyada haddaan waayo waxaasaan iska sameynaya, ciyaar suuq baan. Maxaad wax u baranaysaa? Inaan hooyada ka farxiyo ama aan hooyada wax u qabto. Haddii hooyadaa dhimatana, horta hooyada dhimata maxaa wax ka barana? Aniga waxaan noqonayaa waxaan doonaan noqonaya. Hooyada markay dhimatay marka sadmada iyo shoogga wuu ku carab xirayaa, waxba kama qorin hooyadii. 9 sano geerideedii kadib ayaan hooyadii maqaal ka qoray, mise 10 sano midkood. Maqaalkaas waxaan lagu faafiyey oo lagu daabacay Aljaziira. Maqaalada aan qoray kuwii ugu akhriska badnaabu ahaa, 63,000 baa akhriyay markii ugu dambeysay, 2017 baa igu dambeysay, 2017kii baa igu dambeysay. Aljaziira keli ah waxaa ka akhriyay 63,000 xilligaas. Markuu aan saa u daabacayba oo qof. Marka hooyadii markaan maqaalkaa ka qoray oo caadifadii iyo jacaylkii, waxaa la dhahaa Ummii Dikrayaat Alraxiili Waalalam ayaa la dhahaa maqaalkaas. Saan u jeclaa iyo hooyadii agoonnimo nagu soo korisay, aad u rafaad badan, saboolnimo, aad u rafaaday, lix qof oo isuma qada ah oo aan waxba haysanin oo nolosha ku adag tahay soo korisay. Markaasaa u soo kacnay oo aan dugsi sare ka baxnay oo qofkii u horreeyey shaqo bilaabay oo intii kalena ay soo kaceen wax loo qaban lahaa bay dhimatay. Marka waxaan dareemaya anagoo radil jamiil u celin wanaaggii noo samaysay, wixii ay noo samaysay, anagoon u celinin inay dhimatay. Marka maqaalkaa markaan qoray ugu yaraan waan nafisay, waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay in ugu yaraan deyn laygu lahaa aan gudaan dareemay. Maqaalka marka ugu farxad badnaa ee markaan qoray aan irtiyaaxay kaasuu ahaa.
Waxaad ka sheekaysay sheekadii Gaylamo iyo xiriirka ay la leedahay adab sujuun ama sugaanta xabsiyada, sidaad sheegtay. Waxaan ku weydiin lahaa oo ay noqonaysa su-aasha u dambeysa, qofka qoraaga ah maxaa, dabcan waad faahfaahisay xorriyadda dhan wax walba, qofka qoraaga maxaa xanibi karaa, maxaa xorriyadda u diidi karaa markii Soomaaliya la joogo? Soomaaliya waa meel xor ah, dowlad dictatoriya noocan ma kama jirto. Dhalinyaro badan baa soo baxday, waxyaalo fara badan baa la qoraa.
Wax tayo leh iyo waxaan tayo lahaynba, wax ceeb ah iyo waxaan ceeb ahaynba, wax qiyamka iyo Soomaalinimada iyo diinta kasoo horjeeda iyo did ku ah, iyo dhanka kale wax xagjirnimo faafinaya ee waxa weeye cunfi iyo dagaal iyo colaad.
Ustaad, waa mahadsan tahay. In badan oo niho aniga iga aan noloshayda ma dareemayo quyuud, ma dareemayo. Laakiin si guud haddaan u hadlo, waxyaabaha kow xanibi kara waxaa ka mid ah saboolnimada ka mid dadka waxaa xaniba, sababtoo ah qofka qoraaga wuxuu u baahan yahay safaa albaal, safaa addihin, in maskaxdiisu ay degan tahay ayuu u baahan yahay. Nin dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah oo jaamacado soo dhameeyey oo lagu soo itaal iyo tacabeelay oo waxba haynin, wuxuu raadsanaya waa shaqo, waa inuu shaqo helo. Nin waaba hadduu reer la'aan yahay oo carruur lahayn, carruur leh, mas'uuliyaad leh, hooyihii aabbihii waalid leh, noloshii ku adag tahay, inuu dadkan halgan buu ku jira iyo jihaad si uu carruurta u korsan lahaa, hooyadii iyo aabihii reerkiisii inta ku xaqlana uu xusin lahaa. Horta kow dadka waxay sabo waxa koobaad ee qofka Soomaaliga ee qoraaga ee hal abuurka leh u diiday inuu hal abuurkiisii wato waxaa ka mid ah saboolnimada ka mid ah. Bulshooyin waxaa jira marka daa'iman waxaa isku tacalluqana, inaga keliya ma aha, almuthaqaf waa faqiir. Yani daa'iman dadka hal abuurka leh ee maskaxda leh ee fikira ee qoraaga ah ummadaha oo dhan waa sabool. Laakiin ummadaha kale waxay tusaale ahaan nin qoraa ah hadduu ummadaha kale dhowr, anigu weligii ma guursanin, waan iska joogayaa, waxaan u tafaruqayaa inaan wax qoro. Waxaa laga yaabaa inaan xitii haddaa aan la ammaanin in laga aamusaa laga yaabaa. Laakiin qofka Soomaaliga xorriyaddaa ma haysatid, waa inaad guursato. Xitaa haddaad guursato xorriyad aad ku dhihi karto niyo sanad iyo labaan dib dhiganaya ilmo ma haysatid, waa inaad dhashid, waa qasab. Yani wax adi aad leedahay ma ahaba. Alxamdulillah inaad ku guursatay meel banaan Soomaali aysan joogin, laakiin markaad ridda ka baxdo toddobada ku dhamaato ee lagu weydiinaya gabadhii maxay yeelatay, war hadda way ahayd toddobadayda ka soo baxay, waa maxay? Waxaa laga yaabaa qofka galabta ku weydiiya inuu berrina ku weydiiya dhici karto, war gabadh uur ma yeelatay. Marka waxaas wax adi gaar ku ah maha, waa wax bulshada o dhan ka dhexeeya. Yani inaad guursato, inaad gabadh uur ku yeelato, inay dhasho, waxaasoo dhan waa wax bulshada oo dhan ka dhexeeya, waa mushaac, yani wax la wada leeyahay. Taa waa mid. Talaba cabsida keenaysa, waxyaabaha xaniba qoraa cabsida ka mid ah. Ama qof shaqahaya ha ahaado, jihu u shaqeeyaa, waxbuu qorayaa, qoraalka qof baa dhibsanaya, shaqada laga qaadayaa, waxyaabuu haystuu waayaya, ama ha ka cabsado argagixiso disha ha ka cabsado. Boqolaal qof aan garanaya dhalinyaro ah oo qoraalka isaga daaya cabsi ay ka cabsanayaan argagixisada inay disho ama ay waxyeelaan. Qofkii nabadgelyo ma haysto, meeluu ku noolaada ma haysto, dowlad iyo meel ma garanaysaa amniyaho uu ka tirsan yahay ma jirto. Yani qofki waa qof banaanka jooga, waa makshuuf, meel walbuu iska maraa, xilli walba wax la gaarsiin karaa. Marka cabsi uu naftiisa iyo ehelkiisa u baqayo dad isaga daayeena way jiraan. Qaar waxaa jirta manaasibta iyo mashaaqilku ay siyaasaddu ay xanibeen ayaa jira. Qoraa fiicana, si fiican wuxuu qoraya, mansab buu qabanayaa, qalinkiisa wuu joogsinaya. Sababtoo qofku markuu xil fiiri suldada markaad dhadhamiso, waxa kaloo dhan waa ilaaweysaa. Yani iskumana dulqaadi karto. Horaan kugu sheegay, qoraalku ma aqbalayo in uun wax lala qabo, ma aqbalayo in wax lala guursado, in wax la noolaado ma aqbalayo qoraalku. Qoraalku waa inaad u tafaruqdo, yani si aad xorriyad u sheegto. In badan oo ka mid ah saan sheegnay qoraalada iyo dadka mufakiriinta waxay sabool u ahaayeen, waxay ahayd inay xorriyad xor u noqdaan wax ay qorayaan iyo qofka dhaliilayaan iyo qofkii naqdinaya, qof wax ka sheegayaan. Marka niyahow caqabadahaas iska jirta. Caqabada ka mid ah dadka Soomaalida waan la qabaa, laakiin waxaan filayaa dadka ugu sahlan ee caqabad la'aanta kula nool ayaanahay. Ha noqoto dabiicat alcamal aan qabanayo, ama ha noqoto aniga qaab takwiinka fikirkayga ha noqoto, ama sida aan u noolay ha noqoto, waxaan filayaa in aan ma dareemayo quyuud badan oo xiraysa ma dareemayo. Weli waxaan damcaynaa ma isdhihin culayskaasaa jiray dibdhigo. Yani ay kulli almakhaawif waxaas laga cabsanayo o dhan, hadday dowlad noqoto waa naqdini, hadday noqoto xarakaad argixisa waa naqdini, hadday noqoto wax kasta waa ka qornay. Ma filayana, waa cabsina ma filayo.